Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalna bal hadal ka soo yeeray ergeyga wakiilka gaarka ee Midowga Africa, Francisco Madeira. Waxaan rabnaa muddo aynu ka digayna, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kaga digaynay oon kala hadlaynay. Soomaalida waxba ku qaadan weyday, Soomaalida waxbay ku qaadan weyday. Marka inaan dhahna bal wixii nagala gudboona caqliyadeedana siinayso inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno ayaynu doonaynaa. Hala sheergareeyo, hala la isgaarsiiyo. Waxaan idin sheegayaa kuwiinan jidbaysan ee qabyaaladda u jidbaysan ee waxaan jirin u jidbaysan ayaan rabnaa runta inaan ugu sheegno, ayaan rabnaa runta inaan ugu sheegno. Bal soo dhawaada, hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo biidni Illahi kariim. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka hadlay safiirka ama wakiilka Midowga Africa ee arrimaha Soomaaliya, oo ah ninka qaabilsan howlgalka AMISOM iyo nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliyeed, Francisco Madeira. Wuxuu ka dhawaajiyey heshiis kuseegii ka dhacay magaalada Nairobi ay iskugu yimaadeen afartii nin ilmaadeerka ah. Waa Xidig, waa Seraar, waa Sheekh Daahir, waa ninka liya Axmed Madoobe. Wuxuu aada u soo dhaweeyey heshiiskaas nimankaas beesha ah oo reerka ah oo heshiiyey, waayo hadday beeshu heshiisho, Soomaali way heshiinaysaa. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay beelaha Soomaaliyeed oo kale inay saas u heshiiyaan oo wixii khilaafaad oo dhexdooda ka dhexeeya ay saa u dhamaystaan. 33da qabiil ee deegaankaa degan ee reer Jubbaland ah inay ayagu marka hore intay geedweyne la tegin geedyara la tagaa is soo xaliyaan, isa soo lafa bixiyaan, soo heshiiyaan, ayagoo mid ah ay Soomaalidii wax kala dhexeysa u yimaadaan. Soo dhawaada, hala shargaray. Cumar waa soo dhowo. Ayagoo mid ah Soomaalidii wax kala dhexeysana ay mataqaanaa wax la wadaagaan baa ayuu ugu baaqay. Hadalkaasi dad badan oo caqli u saaxiib ah oo annaga naga mid ah waan soo dhaweynay, waayo dadka adduunka waa la qaldayaa, been baana la sheegayaa, waxaan jirin baana ummadda loo sheegayaa oo la leeyahay waan heshiinay, Jubbaland baa heshiisay, hebel baa heshiisay. Dadku sawirkay arkayaan iyo muuqaalkay arkayaan iyo waxay arkayaan afar nin oo ilmo adeer ah oo hal raas ah oo weliba dal aan cadownahay iskugu tegay kusoo heshiiyey inay yihiin. Afartaani nin ninna ma matalo beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka degan, waana dulmi inaad tidhahdaan dadkii matalaan, ayaguna inay sheegtaan waa dulmi. Waxaa weeye haddii maanta la dhihi lahaa afartan haddii ka koobnaan lahaayeen beelaha Soomaaliyeed oo dhan ama shanta beelood oo Soomaaliya u degto, waxaa la dhihi lahaa Soomaali baa ku heshiisay deegaankaas iskuguna timid. Hadalkaas marka dad badan waa ka caraysiiyey, dad badanna waa soo dhaweeyeen oo anigu aan ka mid ahay, waayo runta haddaan la sheegin wax imaanayo xalab ma jiraan. Soomaaliyana go-aan mataqaanaa nabad laga gaari maayo, horumarna laga gaari maayo, maamul la heli maayo. Intii been laisku maaweelinayo oo inta meel laisku soo xirto, hotel laisku soo xirto, layskugu yimaado, wax addoona laisu sheego, been layska dhadhacsiiyo, wax macnaa ma keenayso. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya runta u sheego sidii dadka Afrikaanka ahaa ee deegaanka mataqaanaa Soomaaliya ka shaqeynaya ay u caddeeyeen, annagana aan kuga caddaynaynaa waxa meesha ka dhacay waa wax hal qoys dhexdiisa ah, waa wax Soomaali aysan lahayn, waa wax ummadda aan ka dhexayn, waa wax aysan cidna matelin. Xidig ma matala beelaha Soomaaliyeed, Axmed beelaha Soomaaliyeed ma matalo, kana mataqaanaa beelaha Soomaaliyeed ma matalaan. Ayagu waxay matalaan qoyskooda qaaska ah ay ka dhasheen ayay matalaan. Marka ummadda Soomaaliyeed in intaan nala ogaataan rabnaa, idnan beentana iska dhaafto. Qaarkood kuwo badan oo waxba garanaya waxay ku leeyihin dowladdu waxay diidan tahay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe dowlad goboleed ayay la dagaalsan tahay, dadkay la dagaalsan tahay. Waxaan jirin baa meesha lala imaanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegina, jahwareerka beenta iska dhaafa, riwaayaddii mujaamalaadka iska dhaafa. Nimanka aan la hadlayna waa Axmed iyo gruubka halkaa fadhiya ee magaalada Kenyaanka ku ilaaliyaan. Waxaan leenahay wax Soomaali leedahay meeshaan kama dhicin, Soomaalina ma lahan, adinka heshiiyey. Wabilaahi towfiiq. Waa soo dhaweynaynaa, annagu waan ogolnahay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, laakiin adinkuna waxaad iska dhigtaan waxaad xambaarsantihiin iyo beentaa isu sheegaysaan. Ko waxaad meesha iska dhigtaan inaad Soomaali wakiil ka tihiin. Lambar labo, maamulka beenta ood sheeganaysaan iska dhaafa. Adinkoo saas ah oo hawshiini soo dhammaystay, Soomaalida deegaanka in la deganeed nabadoonadeeda iyo waxgaradkeedii wax la wadaaga. Soomaali waxbay dhisanaysaa, dib u xoreyn bay ku jirtaa. Hadda gobolka Gedo waa la xalliyay, arrinkiisii waa dhammaaday, maamul baa loo sameeyey, guddoomiye gobol buu leeyahay.
Cidna marka Xidigoo maanta guri xuna mudla kasoo hadlaya ma sheegan karo. Seeraar baa wakiil ka ahayn, Xidig baan wakiil ka ahayn, Axmed baan wakiil ka ahayn, Sheekh Daahir baan wakiil ka ahayn. Reer Bu'aale sidoo kale, oo hadda maanta la xoreynayo, dib xoreyntii ay soo dhowdaho, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan. Reer Jamaame sidoo kale, reer Jilib sidoo kale. Cid marka maanta la leeyahay magacooda la sheegan kara ama lagu majaxaabsan kara ma jiraan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaankaasi meel walbay joogaan, magaalada Muqdisho kuwa joogo, way ka hadleen. Cod dheer iyo cod gaaban bay ku sheegeen in waxa meesha ka dhacay aysan shaqo ku lahayn, meelna aysan ka taaban, laguna matelin, ayagoona aysan xaq u lahayn in la sheegto masiirkooda iyo aayahooda. Ay yihiin dad Soomaaliya xor ah, degaankooda degan. Haddii wax la samaysanayna Soomaalidu ay diyaar u yihiin wax la samaystaan, laysu yimaado, la tashado, aayatiinkii Jubbaland laga tashado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed riya diyaar uma ahan. War hala sheergareya barnaamijka. War ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland diyaar saacadan uma ahan wixii dastuur ku sheegii Axmed uu meesha ka shaqeeyay. Diyaar uma ahan wixii Axmed uu meesha ku haystay ee dastuurka ahaa, raalli kama ahan, ma aaminsano waxay ayaga qorteen uma mataqaanaa uma ahan. Labo, xildhibaanada meesha lasoo doortay ummadda Soomaaliyeed raalli kama aha, kuma qanacsano. Sadbursi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay, waa laisdoodsiiyey. Dadaa waxay lahayn qaatay, kuwana waxay leeyihiin baa laga qaatay. Bal matalan beelaha Direed ee Wardey iyo Jama degan, maxay ahayd, Jamaame degan, Wardey iyo nimanka le Biimaal, xaqoodii baa la qaatay. Beelaha Shiiqaal xaqoodii baa la qaatay. Beelaha Gaal Jecel xaqoodii baa la qaatay. Cawrmale xaqiisii baa la qaatay. Mareexaan xaqiisii baa la qaatay. Nimanka la yidhahdo maxay, Jareer xaqoodii baa la qaatay. Dadka oo dhan waa lagu dulmiyey. Waxayna ahayd waxa Tigreegu ka shaqeeyey iyo Kenyaanku, dadkana in waxa dadan majority ahayna majority laga dhigo, kuwii majority ahayna minority laga dhigo. Odayaasha iyo samadoonada magaalada Muqdisho jooga ee dibad joogga ee dalkoodii ka barakacay, laga cayrsaday, Axmedna ka yeeli maayaan, IGADna ka yeeli maayaan, cid kalena ka yeeli maayaan. Waxaysan raalli ka ahayn in lagu duldhiso, xaaraam ah in lagu duldhiso, way diideen. Ummadda Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Markii marka maanta hadalkaas soo yeeray oo laisu yimid ayaa isla markiiba shir degdeg ay galeen Axmed Madoobe gruubkiisii. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan nahay beel hebel ee deegaankan joogto, wax noo soconayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Inaan marka waxaan hayna iska dhigno, magaca beentoo sheeganayna iyo shaabadda beenta aan iska dhigno, shaabadda beenta aan iska dhigno oo aan bannaanka soo dhigno. Ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Jubbaland cusub hala dhiso, aan ka qayb galno hanaanka dowladda ay wado ee dib u dhiska Jubbaland cusub ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ay wado, inaan ka qayb galno. Axmed waa diiday, ganafku ku dhufta. Waxaa usoo jeedinaya Xidig ogow, Axmed waa diiday. War hadda dadka indhasarcaad ma ku samayn karno, been uma sheegi karno, waxaana jirin uma sheegi karno. Annagana waxaana yeelayan dad ma yeelayaan. Soomaaliya maanta way kacday. Haddii xal la rabo maamulkan, already Jubbaland wax la yihahdo waa la sameeyey, laakiin Jubbalanta la sameynaya nooca hadda adinku aan haysano, anagu haysano ma ahan. Maanta intay goorogoor tahay, haddaanan ka hortegin oo aanan ka tashan oo aanan dadkii la hadal oo aanan kubadda dhulka dhigin oo aanan Soomaali maanta aanan mataqaanaa ka mid noqon oo aanan hanaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax ku wada aanan ka qayb gelin, meel cidlaaha nagala raadinaya. Wax inoo yaallo ma jiraan. Axmed ganafku ku dhufta, waa diiday, ilaan waa nin Kenya haysatee. Waxaan rabaa marka ummaddan aan ugu bishaareeyo, Ilaahay baa in la jiro. Shacbiga Jubbaland degan oo dhano, Ilaahay baa in la jiro. Dulmi dambe iyo qoro isku haysasho iyo been way dhammaatay. Caloosho u shaqayste aan cidna matelin inuu kursi ku fadhiisto way dhammaatay. Maamul baa la dhisaya, magaalada Bu'aalaa la iskugu tegaya. Odayaasha dhaqanka beelaha, Jareer iyo Jileec, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif, waa la fadhiisanaya, waa la doodaya, waa la wada hadlayaa. Degaanka see loo deganaa? Maxaa see wax loo haystay? Magaalo hebel yaa deganaa? Meeqa qabiil baa degan? See loo degan yahay? Meeqad xildhibaan xaq u leedahay? Maxaad sad bursiga aad mataqaana aad ka cabanaysaa? Markii intaas laga baaraandego oo la wada hadlo oo la iskugu yimaado oo la mataqaanaa la falanqeeyo ayaa wax heshiis bulshadu ay leedahay lasoo saaraya oo dastuur ah. Weli waxay reer Jubbaland ku heshiiyeen oo dastuura meesha kama dhicin. Joojuub iyo dulmi baa ka dhacay, Gaandi qoray, ummadda Soomaaliyeed is raalli ka ahayn, dulmi ah, Kenyaan ay soo qorteen, dadka in lagu cabiidsado, lagu dhibaateeya la rabay. Tiina way dhammaatay, cid yeelaysa male. Marka waxaan leeyahay beeluhu Xamar bay samadoonadoodii odayaashooda fadhiyaan. Waxaan soo xasuustaa berigii dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dowladda Faransiiska markuu qabsaday Jarmalkii Hitler, ayaa waxaa la yidhi nimankii madaxda u ahaa Faransiiska ayaa waxay Ingiriiska imaadeen, dibadjoog bay ahaayeen, dibadjoog ayay ahaayeen. Faransiiska waxay joogeen meesha la yihahdo Ingiriiska, dibadjoog bay ku ahaayeen ilaa iyo waddankoodii la qabto. Hadda waxaan arkay odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, dadkii degaanka in la sharfo, la karaameeyo, la ilaaliyo xaqa u lahaa, inay maanta Xamar, magaalada Muqdisho, dibadjoog ku yihiin, oon cid ayahooda ka talisa jirin, cid wax ka waraysanaysa jirin, qaarkood la dilay, kuwa kalena dil ka soo carareen. Waxaad arkaysaa nabadoon degaankii oo ku dhashay lug inta kasoo bilaabo magaalada Kismaayo Xamar lug ku tagay. Waxaasne wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karta ma aha. Enough is enough, enough is enough. Marka waxaan rabaa walaalaheen groupka noocaas ah iyo dadka caqliga oo saaxiibka iyaga kureerka ah inaan kula talino: war wixii aad wadeen ood maluuqayseen waa lagu soo gudbay, waa lasoo dhaafay. Wixii dhici kara way dhaceen, wixii caanadaata dabadood la qabay, wixii dhici karoo dulmiga way dhaceen, wixii dhibaato dhici karta way dhacday, waxaad geysan karteen geysateen. Maanta adinkuna isdaba qabta, maamulka meeshana daba qabta. Haddii kale, haddii waxaad arki doontaan adinkoo markhaati ka ah inay ummadda Soomaaliyeed dhisato. Waxaan filayaa dad badan oo caqli u saaxiib ah inay mataqaanaa nimankaasi ku reer yihiin, diyaarna u yihiin inay maamul dhistaan ayagu. Marka waxaan leenahay, warratigan buubaalkaad saarantihiin ka soo dega, Soomaalidiina u imaada, miiska wadahadalka imaada. Shalay caburiskii iyo xooggii iyo gabra ma joogo. Al-Shabaabkii dadka lagu cabsiinaya waxaa weeye inta qol lagu soo xariisto lahay, haddaad banaanka u baxda Al-Shabaab baa ku dilaya, ma jirto. Dowlad baa meesha socoto, dowladdana dulmi cid intay qabiil dulmiso qabiil kalena bursi ma siinayso. Anaa hadda idin sheegay, dowladdu inta beel dulmiso, inta beel dulmiso, beel kalena ma siinayso bahalka muxuu ahaa sadbursi. Ha sugina, ha suginaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, arrinkaasi aad iyo aad buu noo farxad geliyey, waana soo dhaweynay, aad buu ummadda Soomaaliyeed ugu rareysay. Dhibaato dambana dhici mayso, sheegasho dambana ma jirto. Meel ay gurbaanka ninka xadana meeshuu ku yeerin lahaa ayaa la rabaa. Nimay waad xadeen, waxbaad la cararteen, wixii aad la cararteenne meeshaad ku haysaan waad aragtaan. 5 kilomitr inaad ummadda ku sheegataan ood ku dulmisaan oo marba warqad soo saartaan been ah, ummadda Soomaaliyeed diyaar uma aha, way diiday, ma ogolaanayso. Cid lagu xoogi kara ma jiro, cid lagu dhibaateyn kara ma jiro, cid lagu hanjabi kara ma jiro, cid lagu dulmin kara ma jiro. Adinku waxaan leeyahay, waxaad wadaan iska dhiga, ummadda badbaadiya. Reerkiina kolleyba dhibaato ha u abuurina, adinkuna ha isku abuurina, adinkuna ha isku ha abuurina dhibaato. Waxaan leeyahay dadka aad hoosta ku haysta, Axmedow reerahii Soomaaliyeed ma matalaan, Maxamuud Sayid ma matalo, Fartaag ma matalo, Indhakorey ma matalo, Xasan Dheerah ma matalo, Baasta ma matalo, Baaley ma matalo. Dadkii talay ku maqan yihiin, Xamar bay joogaanoo Soomaalidoodii iyo dowladdoodii bay la joogaan, waxayna diyaar u yihiin waxay ayagu leeyihiin oo aysan ka cabsi qabin oo aysan ka cararayn oon cidna lagu dulminayn oo adiga lagugu dulminayn oo ayaga lagu dulminayn ayay rabaan. Maamul dhinac ka raran oo reeraysan cidna laga ogolaan maayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, federaalka ay nimankani ay rabaan iyo federaalka Soomaaliya adduunku u qaatay labay kala tahay. War federaalku maxaa loo keenay? Baahidii federaalku lagu keenay maxay ahayd? Xaggee laga keenay? Maxaa dhibta keenta maxay ahayd? Federaalka waxaa loo keenay awooddii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda hal meel la iskugu geeyay, in dhaqaalihii la ballaariyo, awooddii dowladda la ballaariyo, gobolladii la maalgeliyo, la dhisto ayaa federaalka loo dhisay. Horta inaad fahantaan la rabaa. Laakiin federaalku inay hal beel beelihii kale ku gumaysato looma dhisin. Warkaas si fiican u dhegeysto ummadda Soomaaliyeed. In beelaha Soomaaliyeed hal beel ay ku gumaysato federaalka looma dhisin. Waa waxa hadda Garowe ka dhacay, ad aragtaan inaysan mataqaanaa dulmiga usoo soconayn iyo meesha uu maanta marayo, waa u heer uu maraya maanta madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne isku guranayaan. Tanna saasaa ka dhacayso. Maamulka waxaa la rabaa Baydhaba ka jiro, kan waxaa la rabaa Jowhar ka jiro, kan waxaa la rabaa maxay ahayto Galmudug ka jiro, ayaa kale loo baahan yahay. Laakiin isu dowladeen iyo been iyo faataadhug lama ogolo. Cid wax yeelayso ma jira, cid yeelaysana ma jiraan. Xalay waxaan dhegaystay oo qolo groupkeenna ah ay noo soo direen oo ka mid ah Difaaca Qaran, WhatsApp ay iskugu yimaadaan taageerayaasha Axmed Madoobe. Marka nin oday ah oo dictoor sheeganayo oo safiir sheeganayo oo diblomaasi sheeganayo ayaa wuxuu ka been sheegay shirkii golaha Qaramada Midoobay shalayto ee qadka Skype-ka ay ku wada galeen safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay oo report ka siinayay iyo safiirada kale oo meesha fadhiyay. Wuxuu dadka u sheegay uu leeyahay Annaga waxaa nala jirsaday Faransiiska, Ingiriiska, Holland, Jarmalka. Bal beenta intaa la eg ummadda Soomaaliya si fiican u dhegeysta, waana been. Ergeyga Qaramada Midoobay waa hadlay, hadalladiisa qof walba af Ingiriiska yaqaana wuu garanayaa. Wuu hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu ammaanay waxqabadka dowladda, wuxuu ammaanay sida dowladda ula tacaashay cudurka coronaviruska, wuxuu ammaanay sida dowladda Soomaaliya diyaarka ugu tahay inay doorasho one man one vote qabato. Wuxuu kaluu sheegay in wixii meesha ka dhacay, Nairobi ka dhacay, ee saaxiibada garabkii beeshii walaalahayn ahayd ee Nairobi iskugu tagtay, afartii nool ilmaadeerta heshiisay, ay soo dhaweynayo, laakiin loo baahan yahay in Soomaali ay heshiisay deegaankaa degan. Bal fiiriya, kuwa waxay leeyihiin war niyow qabiil baad ka hadlaysaa. War qabiil maaha, war adinkaa waalan oo maskaxdiina aysan ficnin, adinkaa wareersan oo waxaad ku wareersantihiin waxaan jirin baad dugoobaysaan. War Xidig soo iyo Axmedow waxay isu yihiin soo ilmaadeer maaha? Xidig ma Shaqaal baa? Xidig ma Mareexaan baa? Xidig ma Gaaljecel baa? Xidig ma bahalki Wardeewo matalaa? Xidig ma Cawramalu matalaa? Yoo matalaa? Yo hee uu matalaa? Maxaad beenta u sheegaysaa oo naftaadana beenta ugu sheegaysaa, adna isu dulminaysaa? Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii meeshaa ka dhacay reeraha arrin reereed bahayd. Beenta iyo sasabkana ummadda Soomaaliyeed xilligan way ka gudubtay. Ciidana maanta wixii meeshaa ka dhacay hadda annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, go'aankaynu qaadanaa wuxuu yahay in aan lagu dulmin, in aan loo qabsan, in aan loo dakanayn beesha uu Axmed ka dhashay. Horaan u sheegnay. Ha, maasha Allah, sawirka madaxweynaha, maasha Allah, waa lasoo dhaweynaya madaxweynaha. Duqbi ninka le maxay ahayto, beelaha Soomaaliyeed dulmi iyo dhibaato way diideen, walahow iyo riwaayado beena way diideen, maamul xaaraana way diideen, maamul ay ayagu leeyihiin oo aysan ka cabsi qabin oo cidna looga gabanayn oon Axmed looga marti looga ahayn oo beeshiisa marti looga ahayn ayaa la rabaa. Tan labaad, wixii meeshaa tacadiya ka dhacay ee dulmi ka dhacay ee dhibaato ka dhacay, beel looma qabsanayo. Anaa idiin sheega hadda, beel loo qabsanaya ma jirto. Waxaa loo qabsanayaa oo loo raacanayaa nimankii markaa mas-uuliyiinta sheeganaya, nimankii markaa mas-uuliyiinta sheeganaya ee dhibaatada geystaa loo haystaa, oo ka mid yahay Xidig, Xidig ka mid yahay, oo Seeraar ka mid yahay, Axmed Madoobe ka mid yahay, maxaa Goonjaar ka mid yahay, nin kaliya maxay ahayd Darwiish ka mid yahay, Indhakorey ka mid yahay, Fartaag ka mid yahay, hebel hebel muxuu ahaa Baaley ka mid yahay. Raggaasaa loo haystaa. Dhowr iyo tobanka nimanka maamulka sheegto oo dhowr iyo tobanka ah, Luga Dheere ka mid yahay, ayaa loo qabsanaya. Beelo Soomaaliyeed oo loo qabsanayo ama loo dacweynayo ama maxkamad loo saarayo ma jiraan. Kiisaskii waan haynaa meesha ka dhacay, tacadiyada meesha ka dhaca waan haynaa, dulmiga meesha ka dhaca waan haynaa, kufsiga meesha ka dhaca waan haynaa. Waxaynu la wadaagnay hay-adaha xuquuqul insaanka. Qaarkoodna maxkamad ba hadda kasoo fakadeen, xabsi bay kasoo fakadeen ayagoo maxkamad suga ah. Kuwa kalena waa ku raad joognaa oo ayagana waa ka daba tegaynaa, laysaga hari maayo. Anaa hadda idiin sheegay, laakiin anugu dhihi mayno annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga wado, Axmed beeshiisaa dhibaato geysta ma dhahayn. Darwiish reerkiisa uma haysano, Axmed reerkiisa looma haysto. Asaga iyo inta la shaqaynaysay ee maamulka ahayd ayaa dhibaatada geysatay, kuwaasaana loo ciqaabaya. Askarta looma haysto, waa dhagax la isticmaalay. Askarta looma haysto, waa dhagax la isticmaalay oo mataqaanaa lagu shaqaysta. Waa dhagax la isticmaalay oo lagu shaqaysta oo dad kale ay ku shaqaysteen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inaad taa fahantaan baa la rabaa. Axmed waan ognahay shirarka uu qabto iyo meelaha ay u qabtaan iyo dadka iskugu yeeraan reerkooda, waxay ku dhahan reer hebel baa duulaan ugu ah. War waa been, cid duulaan ku ah. Maamul baan rabnaa wanaagsan, Soomaali leedahay, wax qaybsan dhab ah, dastuur Soomaali ku heshiisay, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo oo aan Kenya ahayn. Maamul qabeel haysto oo dad beel gooni haysato ma ogolaanayno. Maamul Kenyana ma ogolaanayno. Maamul Soomaali leedahay, kubadda dhexda la dhigo, mataqaanaa la munaashaqoodo, si fiican looga doodo, lagu wada qanco ayaynu doonaynaa. Laakiin anigu haddaan inta maanta Garbaharey fadhiisto oon Macalimow iyo Bakaalko kiyo afar lama inta u yeerto, afar u yeerto, idhaahdo Jubbaland baa tihiin oo dadkaad matashaan oo dadkaa sheegan aad sheegta, wax soconaya ma aha. Waxee soconayo anigeeda iga gadmayo, ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya ma aha. Marka imisaynu ku jiri karnaa walaahow iyo been iyo wuxuusan lahayn? Qofna wuxuusan lahayn inuu sheegto. Meeqaynu ku jiri karnaa oon wadi karnaa Soomaaliya? War runtaan usoo daadegno, runta aynu usoo daadegno. Qaarkood wiilal badan oo baraha bulshada ku jiro Dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ku jiro oo aan deegaanka historic ahaan iyo juqraafi ahaan aan u aqoon baa jiro. Markaasi waxay ku leeyihin Jubbalanta dhanba waxay u qabaan 5ta kilomitr oo aeroboortka Baarcaleen iyo Dhagax Jibiska ayay u qabaan Jubbalanta inay shan saddex gobol tahay, toddoba degmo oo gobolka Gada ah, saddex degmo oo Jubbada Dhexe ah iyo afar degmo oo Jubbada Hoose ah. 14-kaa degmo inay tahay, 33 qabiil oo Soomaaliya ay degan yihiin inay tahay ma ogo. Maxay marka khilaafkii ka dhexeeyay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay? Maxay ku salaysan tahay? Maxay salka ku haysaa? Been maxay iskugu sheegaysaan? Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Waxa laysku haystaa waxay tahay, war doorasho weliba dowladda isxaan bay u samaysa, laakiin janis bay siisay, way ka faa'iidaysan waayeen, way garan waayeen. Dowladda waxay ku tiri, war doorasho qof xor iyo xalaala qabta, doorasho xor iyo xalaal ah qabta. Markaasuu yidhi maye. Wuxuu samaystay reerihii, saldanadoodii, nabadoonadoodii, waxgaradkoodii soo jireenka ahaa ee boqolaalka sano soo jiray ee saldanadaha intuu ka guuray buu kuwa gacan ku samaystay. Wuxuu ilhaanaystay nabadoonadii iyo salaadiintii beelaha, isimadii beelaha Soomaaliyeed. Wuxuu gacantiisa ku dilay isimadii beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Gaaljecel. Suldaankoodu waa dilay. Ugaaskii Mareexaan wuxuu yidhi, ugaas ma tihide, kanaa ugaas ii ah. Nin kaloo meel ka kansu yidhi, adaa ugaas ii ah. Kii Sheeqaal wuxuu yidhi, ugaas ma tihide, kanaa ugaas ii ah. Kii Ogaadeenka dhexdiisa Cawlyahanka wuxuu yidhi, ugaas ii ma tihide, kanaa ugaas ii ah. Kii Gaaljecel ugaas waaba dilaybo, mid kalena waa keensaday. War dulmiga intaa dadka ma asaa samaysta ninkan? War ma asaa dad kale ninkan? War intuu waxaa ku jiri karaa? War intuu waxaa haysan karaa? War ilaa xaggee waxaan socon karaan? Ma is weydiiseen waxani ilaa intay socon karaan? Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxba riyada iyo beenta iyo walaahowga iska dhaafa. Doorasho xor iyo xalaalaha dhacayso, xildhibaano xor iyo xalaalaha la dooranaya, dastuur xor iyo xalaalaha la dhisanaya oo bulshadu ku heshiisa oo aan nina lagu dulmayn. Kabacdina waxaa lasoo dooranayaa madaxweyne aqoon leh, karti leh, dadka hogaamin karo. Dad badanoo musharaxiina is soo sharaxay oo hadda ku jira meesha aan qaarkood soo dhignay. Qof kasta waana soo dhaweynaynaa. Dalkaas iyo dadkaas ninkii hogaamin karo ee u qalmo, ee aqoonteedii leh, ee kartideedii leh, ee sharafkeedii lahaa hogaaminayo. Waa la tartamaya. Jareer iyo jireec xaq bay u leeyahay sharaxaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wixii Kismaayo ka dhacay ka warrama, wixii Kismaayo ka dhacay ka warrama. 36 beelood oo Soomaali ah ayaa beel keli is soo sharaxday. Kuwa kale kursigama geeyaanba, kuwa kale xaq uma laha mi ay sharaxaan. Bal xaggee waxaa lagu arkay? 33 beelood ayaa hal beel keliya isa soo sharaxday. Waa loo diiday inay imaadaan, waa loo diiday inay sharaxaan, waa loo diiday inay khudbeeyaan. Markaasu wuxuu ku leeyahy maamul baan ahay oo nabad baan raadinaya. Intuu gocad soo xirto shaal ah, been naftiisa u sheego, ee gocadoo shaala soo qaato oo meel soo fariisto, wuxuu leeyahay dadkii baan isu raadinaya, nabadgelyaan kusoo dhisanay. War maxaad ugu diiday wiilka Gaaljecel inuu soo sharaxo? War maxaad ugu diiday wiilka Mareexaan ee musharaxa ahaa, kuxigeen madaxweyne ku-xigeenka miskiinka ahaa ee meelaha maqaaxida kulaha ka tegey, ee America ka tegay afay? Maxaad u jirdishay? Maxaad u ceyrsatay kuwa kale? Maxaad ugaaskii muxuu ahaa Cawrmalo u ceyrs, muxuu ahaa ninka la yihahdo, muxuu ahaa Cawliyahan u ceyrsatay oo marka dambena xabsi u gashatay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war beenta iska dhaafa. Anigu waxaan rabaa meel, waxaan rabaa caasimad xor ah, Soomaali leedahay, reer Jubbaland leedahay. Ninka jareerka ah oo suudkiisa wata isu soo sharaxo, hoteelkiisa ku qabsado, mataqaanaa ololihiisa doorashada, xaq Ilaahay wuxuu siiye qaato, asagoo faraxsan oo happy ah. Hadduu guulaystay, haddii loo guulaysta, halka ka baxaan rabaa. Laakiin wax meesha ka jiro waxaan weligiin aragnama. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad weligiin aragteen dadkiinani daawanaya Soomaaliyeed? Xaggee waxaan lagu arkay? Waxaan maanta meesha ka socdo weligeen maanan arag. War nimanka masaqraansiyin kale, war nimanka sun baa la siiyey, war nimanka daroogaa la siiyey, I don't know, ma aqaan, mase waalan yihiin. War wuxuu maamul ku sheegaya bal fiiriya, bal dib u eega wixii maamul 4 8 sano dadkan lagu haystay, bal dib u eega. Taliyaha Daraawiishta yaawey? Waa Axmed in adeerkii. Taliyaha nabad sugidda yaawey? Waa Axmed in adeerkii. Guddoomiyaha maxkamadda yaawey? Waa Axmed in adeerkii. Taliyaha booliiska yaawey? Waa Axmed in adeerkii. Taliyaha militariga yaawey? Waa Axmed in adeerkii. Taliyaha Danab yaawey? Waa Axmed in adeerkii.
Taliyaha asluubta yaawe? Axmed adeerkii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummaddii Soomaaliyeed oo lahayd xaggey aaday? Xaggey ummaddii Soomaaliyeed kaga tagteen? Xaggey ummaddii Soomaaliyeed kaga tagteen? Ilaa waa meesha gobolka keliya Soomaali ku idashahay, Soomaali 4.5-ka ay ku idil yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, caawa haddii madaxweyne lagaa dhigo oo ada ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, waxa ma samayn lahayd? Bal Ilahay, bal Qaalid fiiri, bal ninka booliiska haysta fiiri, bal Adan Goojaar fiiri, bal Ismaaciil Saxardiid fiiri, bal kan maxay ahayto asluubta haysta fiiri, bal kan maxkamadda haysta fiiri, oo yaad u dowladeynaysaa? Marka dadka noocaasa, maamul xumada noocaas sameeyey, dulmiga noocaasi sameeyey, tacadiyada noocaasi sameeyey, welina dhuumaalaysanaya, meesha ku dhuumaalaysanayo, intee in la eg bay joogi lahayd, joogi karaan? Intee in la eg ayay joogi karaan? War meesha waxa ka dhacay wax ciyaara maaha. War meesha waxa ka dhacay, nin goobjoogaa wuxuu ii sheegay gabar umushay in la yiri cunuga iyo iyada gaariga iyadoo lagu sii wado, umushii lasii wado, isbitaalka loo sii wado, dhexdii loo galay oo lagu yiri: "War gabadha ha dhashay kala geeya, Jubbalandiid bay wadaayo, hadday Jubbalandoon dhal wada lahayd waa ka dhalin lahayd." Bal halka tacadiye intaa la eg laisugu geysta fiiriya adinka. Waxaa cagaf cagaf la mariyey guryihii dhisnaa ay Soomaalidu lahayd, beerihii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ee shacbiga Soomaaliyeed lacagtoodii ku dhisteen oo ayaga lahaayeen baa inta cagaf cagaf la mariyey oo boosaskii la qaybsaday, oo Axmed reerkiisa qaxootigii Qabri Dahar iyo maxay magaceeda, Qabri Dahar ka tagay iyo Dhagaxagar Dheer iyo America taga la hadlay buu yiri: "6 bilood nin walba boos baan ku siiyey, soo dhiso." Deegaameyn baa la sameeyey aan jirin, waa la burburiyey dadka waxoodii. Intee waxaan la mataqaana ay joogi karaan? Intaynu la tacaali karnaa waxaan? Intaynu adkaysan karnaa waxaan? Inteen u adkaysan karnaa waxaas? War Ilaahay baan kugu dhaariyay, madaxweynaha dalka haddaad tahay, Soomaalidii oo saa dhibaato loogu hayo, tacaddi loogu hayo, la dulminayo, la dhibaataynayo, ma qaadan kartaan? Ma qaadan kartaan? Ilahay baan ku dhaariyay, madaxweynihii adoo dalkii madaxweyne u ah oo madaxweynihii dalka u dhaartay ah, waxaa dulmiga ama taageeri kartaa oo ma ogolaan kartaa? Waa maya. Kuwii hore oo taageere oo waxaan sharciyeeyane way qaldanaayeen. Kuwii waxaan sharciyeeyey way qaldanaayeen. Dambi bay dalka ka galeen, dambi bay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, dambi bay beelihii Soomaliyeed ka galeen. Ilaahay baana ku xisaabinaya. Xasan Sheekh baa ka mid ahaa, Sheekh Shariif baa ka mid ahaa. Xaaraan, maamul xaaraan ah oo aan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn, dadkii lagu dilayo, dhiiggii Islaamka la banaystay ayuu sharciyey. Waxaan had iyo jeerba hadalka aan mataqaanaa qalbigayga ka go'in, ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa Xiirane ayaa magaalada Kismaayo tagay, iyadoo habeen iyo maalin riboodyada nala soo siinayo oo kufsiga, dilka, dhaca, barakicinta, boobka, tarxiilka ka socda aad yaabaysan ummadda Soomaaliyeed, buu intuu dhex istaagay uu yidhi: "Kismaayo bangi baa la dhisay, guri baa la dhisay, intaa wax laga waxeey," buu la soo istaagay. Bal Ilahay baa qofka noocaasa mas-uuliyadda dadka u hayo u dhaarta aw? War dadkii Soomaaliyeed u dhaarta aw? War ummadda Soomaliya xaggee aaday? War Soomaali masaana caqli u ah? Keligeybaa qalbiga ka murugooday markaan arkay. Ilaa ay hadda ninkaas shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa ma jecli, oo wallahi nala beri sheegin. Waayo, nin maanta xaqiray hooyo dulman, nin maanta xaqiray gabar Soomaaliya la dulmay, nin xaqiray dad shacab oo Soomaaliyeed, ninka dadka laga barakicinaya indhaha ka qarsaday, dulmiga meesha ka socda indhaha ka qarsaday, dhibaatada ka qarsaday, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inta soo qasqaasay, hubka ka dhigay, gacanta usoo geliyey, nin cadow aho Kenyaan u shaqeynaya baabi'iyey. Waxa ina soo maray ummadda Soomaaliyeed. Haddiiba Ilaahay intaa ka saaray, dad Ilaahay jecel yahay dadka Jubbaland degan, dadka magaalada Kismaayo degan, dad Ilaahay jecel yahay. Haddiiba Ilaahayba dhibkaa ka saaray oo intaaba inay qof ka hara looguma talagelin, inay baaba'aan baa loogu talagalay, uusan qofna ka harin. Ilaahay baa marka hadda iskale hambadoodii maanta keenay. Marka tacadiyada noocaasa meel ay ka dhacday Soomaaliya maan arag. Jigjiga wallahi se ka dhicin bako. Guryihii dadka waa la qaatay. War guri kama tegin oo naf kama tegin oo maal kama tegin oo mansab kama tegin. Maxaad ummadda la hortaagnaan kartaa marka? Maxaad ummadda, Axmedow, la hortaagnaan kartaa? Maxaad ku sheegan kartaa? Maxaad masiirkooda iyo mansabkooda ku sheegan kartaa? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Naftaada beenta ka daa, dulmiga ummadda ka daa, iskaga tag ummaddan, aayahooda ka tashadaan.
Eel iyo dhibaato iyo haddaan anigu wax waaye waa dhimanaya, dadkuna waa dhammaanayaan. War 8 sana dhiigga dadka dhiigooda jaqaysa. War cimri yar baa kuwa haray aan badnayn, wax yar baa kuwa haray. Iskaga soo tag ummaddan, waxba ha iswareerin. Bal Ilahay baan idinku dhaariy, ummadda Soomaaliyeed baa joogtay. Markuu warqad diro oo warqad u diro, heshiis baa dhacay. Ila ninkan Afrikaanka ah ee dalka la keenay ama safiirka dalka la keenay, 6 bilood baa lasoo tababaraa oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed sidii loo kala degan yahay degaanka waxa ka jiro, asaga oo theory o practical uu soo qaataa oo dalka yimaada. Shaqaalaha u shaqeeya, dad baa riboodyo siiyo, dowladdii buu ka wareysanaya: war maxaa xagga ka dhacay? Dowladdii waxay leedahay xagga waxaa iskugu tegay dhowr nin. Warqad baa loo diraya oo dadka odayaasha dhaqanka deegaanka u diraya: war annagu heshiiskaasi kamid ma nihin, saddexdaas nin, afartan nin ilma adeerka heshii isku tagtay inay heshiiyaan waa rabnay, mataqaanaa, oo dhexdooda maslaxa alla dhigo waa rabnay, laakiin annagu nama matalaan, mana sheegan karaan, shaqa kuma lihin. Annagu dad waxaan nahay qabailaad ah, mas-uuliyiin leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, diyaar u ah inay wax dhistaan, wax Soomaali leedahay. Muxuu dhihi karaa marka safiirka? Axmed buu qasab ku aqoonsan dhihi karaa? Soo shaqadiisa waayi maayo, sidii ninkii u waayey Nicholas Haysom. So Nicholas ninka la yihahdo maxay ahayd, muxuu ahaa, James Swan, soo lugaha ma qabsan Axmed? Soo uma tegin? Soo ma dhihin Axmedow waxaan wax soconaya ma aha? Odayaashii nabadoonadii dibad joogga ahaa ee joogay Xamar intay soo qaada diyaaradii inta kusoo qaaday Kismaayo ma keenta? Wixii ogaanta ma ka dhacay? Saddex iyo kan halba kala baxaya. Warayaa dadka maada samaysantihi. War adigu dadka ma lihid, Ilaahay baa dad kale, Ilaahay baa dad kale. Aragtidooda iyo masiirkoodana way u madax bannaan yihiin. Ma dulmin kartid, ma dhibaateyn kartid, ma waxaysan kartid, lagaana yeeli maayo. Waxaan marka halkaan baaq uga dirayaa beesha uu kasoo jeeda sharafta le Soomaaliyeed. Wuxuu idiin sheegay waxa kama jiraan. Degaan baa tihiin, ummaddaad la degan tihiin, Soomaali baa wax la leedihiin. Ka soo hara ninkaasoo Soomaalidiina iyo dowladdiina u imaada. Maamulkaa la dhisaye ee lagu dhisaye caasimadii Jubbaland lagu dhisaye ee xaqa ahaydna kasoo qayb gala, tartama, wax qaybsiga ka qayb gala, isla xisaabtanka Soomaaliya kasoo qayb gala, adinkoo Soomaaliya imaada. Haddaydan intaas samayn, reerba oo yaa kula had noqonaysaan. Annagu dadkeennii waan u degnay, dad badan oo wax magarad ah oo dhibaato ku dhacday, dhibanayaal ah, qaarkood carruurtooda ku waayey, aabayaashood ku waayey. Waxaan ku niri wixii meeshaa ka dhacay qabiil idima dilin, Axmed baa idin dilay, Darwiish baa idin dilay, maxay ahayto, Baaley baa idin dilay, Fartaag baa idin dilay, Hebel Sayid baa ku dilay, Indhakorey baa ku dilay. Asaa loo raacanaya, wiilkiisa uma qabsan kartaan. Ummaddii waan u sheegnay mid ayada. Waxaan ka cararaynaa in markay fidnay abuurayaan, fidno markay sii baxayaan waad ogeed Cabdi Iley dhaqankiisii oo kale way. Maalintuu Cabdi Iley sii baxayay oo cararayay, dagaal buu dadkii dariska ahaa, walaalaha Oromadii iyo Soomaalidii, Gari iyo Jaarso oo Soomaaliyu asaga Oromo ka dhigay buu isku diray si uu ugu cimri dheeraysto. Haddana Axmed Nairobi markuu tago oo reerkiisa la shiraya, wuxuu leeyahay reer hebel baa duulaan nagu ah, reer hebel baa duulaan nagu ah. Waa been, cid duulaan kuga ama jirto. Reer hebel iyo reerkaagu Ilaahay baa meeshaan makan siiyey oo ku wada abuuray. Ilaahay baana wax iskugu daray, Ilaahay baana isu doortay, Ilaahay baana Soomaali ka wada dhigay. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo baraaro iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, iyo dadka dalkeenoo nabada iyo caloosho ushaqaystayaasha iyo daalimiintaasoo dalkeena ka saar. Wax ummadaas leedahay la helo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo xor oo aan cabsi lahayn, oo saldhigga hadday tagto aan ka baqayn qof Soomaaliya oo reer Kismaayo ah ama reer Garbaharey ah ama reer Bu'aale ah, oo intuu xabsiga taga dacwoon karo, asoo sibili ah dacwoon karo, dacwadiisana ku kalsoon. Waxaan rabnaa ciidan reer Jubbaland oo ummadaas midaysan ee Jubbaland wada leedahay oo isku dhafan oo dhisan oo saraakiishiisu isku dheelitiran tahay oo nidaamka maamulka isku dheelitiran yahay baan rabnaa. Inta ayada ah waxay ka dheeraya qofka raadinayo dadku Ilaahay baa abuurtay, cidna maanta qarniga 21 cidna ma haysanayso. Waxaan rabaa taliyo Jareer ah, mid Sheeqaal ah, mid Mareexaan ah, mid Kablalax ah, mid Ogaadeen ah. Intaasaan rabnaa oo isku dhafan, saraakiil isku dhafan, abaanduuliyaal isku dhafan, saraakiil ciidan isku dhafan, taliyaal isku dhafan, saldhigga ciidanka jooga ee kaba soo qaad 50-ka nin ah inay shanta Soomaaliyeed yihiin, oo 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10 loo qaybsaday oo la qaybsaday, oo maanta haddii lagu soo xiro aan lacag lagaa qaadi karin, laaluush lagaa qaadi karin, dacwadaada ka baqayn, cidna ku handadi karin, cid aad kaga cabsi qabtay aad jirin, sharciyadaadana aad si wanaagsan u marayso. Laakiin saldhiggii booliskii oo ninkii nin reera jooga, ciidan booliis oo nin reer ah, cadaaladii oo reer ah, maamulkii reer ah, nabad sugidii oo reer ah, madaxweynihii oo reer ah, madaxtooyadii oo reer ah, te intay socon karaan? Xaggee intay socon karaan? Ummadda Soomaaliyeed weydiinaya. Waxaan leenahay dhagihiina fura. Waxaan idiin sheegayna waa xadiis. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Maalinba maalinta kasii dambaysa reer Jubbaland, dadka Soomaaliyeed, qodaxdii ku taagneed ba Alla ka saaraya, qodaxdii ku taagneed ba Alla kasii saaraya. Waan ogsoonnahay riyada ay ku riyoonayaan, ay leeyihiin dowladda nabad iyo nolol waxaa u harsan wax yar, laakiin ma aha, ma aha, uma harsano. Shacbiga waa noolyahay. Dowladda waan ugu darnay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay. Haddii doorasho xor iyo xalaala dhacdane oo maxay ahayd one man one vote-na, codka annagaa siinayna. Haddii kalena xildhibaano wanaagsan baa beelaha soo dooranayn, kuwaasaana kusoo celinaya kuwan ilaa ay xaqiijiyaan madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay ayagaasaa shaqada noo sii hayna. Kenya ha iska daba wareegto, marba maxkamad dib ha u dhigto, marba waxa u waxayso, ka hari mayno. Waxaan leenahay marka dadka qaar ad isu soo sharaxo, han yeelo camcaamo, intaad han yeelato isu soo sharax, waa lagu qofkii u qalmaa la xaysiinaya, qofkii ummadda hogaamin kara. Markii waxaan anagu ka hadlayno waa afka dad badan oon hadli karin oo dhibanayaala. Dadkaan u geynayno oon ka gadaynana waa inay yihiin dad qiimaysan oo sharfan oo karaamaysan oo ummaddaa wax u qaban karaan rabnaa. Ma ahane iska orod iyo kanaa igu cid ah iyo kanaa igu jifa ah, ma yeelino, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Adugu marka haddaad bulshada sumcad ku leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, waad isoo sharaxi kartaa, cidna kuma diidano, waad calaf qaadaysaa. Laakiin annagu ninka aan u garanno inuu ummaddaa badbaadin karo, aayahooda ka talin karo, wax u qaban karo, waynu soo dhawaynaynaa, waynu soo dhigaynaa, ummaddaan tusaynaa: war qofkaasaan u aragnay inuu ummaddan hogaamin karee, qofkaa asaga ah nala doorto. Maanta waxaan soo dhigay nin musharax ah oo Soomaaliyeed oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Kow, taariikhdiisa markaan dul maro, wuxuu ka qayb qaatay difaaciddii qaranka Soomaaliyeed iyo doonistii la doonayay Soomaali Galbeed ee Etoobiya gumaysanaysa. Wuxuu ahaa duuliyihii diyaaradihii ka qayb qaatay dagaalkii 77 lamber 2. Markii dalku burburay, wuxuu ahaa dadkii dib u dhiska dalka ka qayb qaatay. Wuxuu Garbaharey buu airport ka dhisay, hay-adihii samafalku ka qayb qaatay, waxbarashada deegaanku ka qayb qaatay, caruur agoonu waxbaray, dad waxba mataqaanaa dhibaataysan buu wax siiyey. Kabacdina haddana wuxuu baadi goobay Soomaali dowladnimadeedii, Soomaali dowladnimadeediibuu baadi goobay. Cartuu tegey, wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulkuu noqday. Meel buu ka bilaabay dowladnimada Soomali, ragga bilaabo wey. Abaal buu ummadda Soomaaliyed ku leeyahy. Dowladdii baa dhacday, dalkiibuu dib ugu soo noqday. Haddana wuxuu bilaabay mashruuca lagu dhisayay aeroboorkii Garbaharey oo ad aragtaan maanta diyaaraduhu kasoo degayaan. Qofka aqoontaasi leh, kartidaasi leh, soomaalinimadiisu ay barxanayn, jaajuuska ahayn, ayaan ummaddan usoo xulnay inuu hogaamiyo, waana Cabdi Guuleed Maxamed. Qof kasta oo Soomaaliya inuu nala qaataan doonaynaa oo reer Jubbaland ah. Anaa hadda idiin sheegaa warka, hadalka wax la qaranaya ma jiraan. Inuu tartamuu diyaar u yahay. Ninkii la aqoon ah, la karti ah, la waxqabad ah, hala soo tartamo. Xildhibaanada iyo dadka reer Jubbaland bay u taalla qofkay qaadanayaan. Laakiin annagu saacaddan la joogo inay xilligii aqoon-yahanka uu dalka hogaamin lahaa ay tahay baan u garanay. Xilligii dulmiga, xilligii maslaxa siyaasadda laga go'doomiyey ee jaajuusku dalka haystay, ay dowladihii kala haysteen ma ahan. Waa xilliga fursadda aqoon-yahanka uu dalka wax ka qaban lahaa wey. Marka Camcaamo waxaan u keennay ninkaa asaga ah, aan ummadda hor keennay, aanan ololihiisa doorashada aan uga qayb gelina, waxay tahay dadkii aan intaa u halgamayey Oo intaan u ordayey aqoon-yahan aan Soomaaliya colaadeeda ka qayb gelin, qabiil ahayn, wax aan mataqaanaa dalka wax badan ka qabtay. Haddii uu caawa Jubbaland madaxweyne ka noqdana, Jubbaland ay noqonayso wadamada horumar oo kale ay ka mid noqonayso, oo yaqaano aqoontii uu ku horumarin lahaa beelaha Soomaaliyeed, aqoon u leh wax qaybsigooda, aqoon u leh dadka ku dhex milan, dadka aan iskala weyneyn, aqoon-yahan ah, sharaf leh, karaamo leh ayaan ummadda usoo bandhignay. Ummadda Soomaaliyeed bayna u taalla qofkii qaadanayso. Ummaddii waxaa hortaagan jaahil aan xitaa qof gaal ah u yimaado aan la hadli karin. Haddii caawa masiibo dhacdo, aan ummadda Soomaaliyeed u sheegi karin waxa dhibaatada haysato. Qof aan administration baran, nidaam baran, maamul aqoon, iskool ka soo bixin, jaamacad lahayn ayaa ummaddii hor fadhiya oo daalim oo argagixisaha hor fadhiya ummaddii. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya fiiriya, maxaad ku diidaysaa? Marka ii sheeg, caawa 4 milyan iyo saddex gobol ma hogaamin karaa maanta ninka talada hayo? Ninka maanta hogaaminaya ma hogaamin karaa? Capacityga hogaaminta ma leeyahy? Aqoonteedii ma leeyahy? Waryaa, lama rabo waxa dulmiga, lama rabo. Anigu waxaan rabaa madaxweyne la challenge gareeyo madaxda caalamka oo inta qadka telefonka galo wiil sujuu oo Kenya dugsi sare kasoo baxay soo fariisinayn ayaan rabaa. Waana Cabdi Guuleed Maxamed oo gobolkii Gada dhisay, gobolka Jubbaland wax ka dhisay, waxbarashadiisa wax ka soo qabtay, hay-adihii gargaarka ka shaqaynayay ee dowladnimada Soomaaliyeed wax ka aas-aasay, wax ka dhisay, ummadda usoo shaqeeyey, difaacidii qaranka Soomaaliyeed ka qayb qaatay, dadka iyo dalkaba usoo shaqeeyey, aqoonteedii leh, aan maanta turjubaan nin noga baahnayn baan wadnaa. Ninkii aqoontiisa iyo capacitygiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa la tartami karana Soomaali waan soo dhaweynaynaa. Laakiin adigu meel hoose iyo jifo hoose iyo niic hoose iyo waxaan jirin ba wax ka raadinaysa. War waxaasi waa laga baxay. Soomaaliya hadday jifo wax tarayso waa lasoo ogaaday, reera hadduu wax taraya waa lasoo ogaaday. 30 sanaan kusoo dowlad lahayn, maanta waxaan saarnay waddada cadday. Xilli baynu soo marnay aqoon-yahanka iyo qof kastoo dalka wax u qabanayo uusan fursad lahayn oo dalku ay haysteen jawaasiis Tigreega u shaqeeya. Laakiin maanta waa maalintii kaalinta aqoon-yahanka ayay maanta tahay. Waxaan leenahay kuwa Axmed anoo la hadlayo, Axmed iyo kuwa asaga raaskiisa ah, aqoon-yahana soo sharaxda, brofesorro la imaada, soo tartama, jaahilkaa iska agwareejiya. Axmed sargaal ciidan ma noqon, guddoomiye degmo ma soo marin, haykal dowladeed ma yaqaan, argagixisuu ahaa, tujaajuus tu sheegasho Puntland, maxay ahayd, Galmudug, intaas way. Marka waxa aan ku jirna fiiriya. War waxaa la rabaa mid beeraha mataqana ummadda Somaliya mashaariicda beeraha mataqaana u falo. Waxaan rabnaa mid kalluumaysiga, kheyraadka badda ee deegaanka Ilaahay ku manaystay uga faa'iideeyo. Waxaan rabnaa mid eraboorada u dhiso. Waxaan rabnaa mid dekadaha u dhiso. Waxaan rabnaa mid beeraha u falo. Waxaan rabnaa mid laamiyada u dhiso. Aqoonteediina lahaan rabnaa. Waana ninkaan u arkayna waxay ahayd waa Cabdi Guuleed. Marka intaas oo waxaa laisku soo xooriyay shaksiyadda lah baa la rabaa. Laakiin iyaysan inkaga dhigin adinkuna jaahil aan waxba aqoon oo loo turjubaanaya. Ummaddan waa dhameeyey. Markay Soomaaliya dowladahan wax nagala dhexeeyaan, haddii maanta hay-ad UN ay timaado, waa inuu wiil soo ag fariisiiyo oo Axmed yidhaha, "Muxuu yidhi gaalki? Muxuu yidhi inabow gaalki? Muxuu yidhi hebelow gaalki?" Muxuu ma la rabo. No, ceeb bay ku tahay dadkaasay ceeb ku tahay. Hadda Koonfur Galbeed madaxweynaha haysto caawa asaga iyo sargaalka UN ka haysta WFP loo kala turjubaani maayo. Asagaa si toosa ula hadlay, turjubaan u yeeran maayo xafiiskiisi. Waa ninka UN ta haystaan sheegaya, ninka waxaan haysta aan sheegaya, maxay ahayto meesha la yidhahdo Soomaali Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa ninkii soo qaba dhahay camerada shido. Marka gaalka muxuu yidhi iyo hebel baan waxaasi waana fiiri, waa been. Fiiri, waxayna soo maray madaxweyne loo turjumaanayay, waana soo maray madaxweyne. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, cayda nagu dhacday. Fiiri adka, madaxweyne 15 malyan xukumo, ninkii UN haysta looga turjubaanayaana soo maray. Waxayna soo maray wasiir turjubaan wato, waxaana soo maray madaxweyne goboleed turjubaan wato. Shariif Sakiin afar baa geesaha ka fadhiday oo dhagaha wax ugu sheegaysa. Axmed shan baa geesaha ka fadhido, sujuuha warqadaha u qorayso, Kenya dugsiar kasoo dhamayso, reer Gaarisa iyo Wajeer. Waxaa la rabaa hogaamiyuhu inuu asaga iyo ninka ama hay-adda mashaariicda uu ka rabo, inay labadooda qol isku soo xirtaan oo kala hadlo waxa uu rabo, asagoo ninna usoo marin baa la rabaa. Waxaa la rabaa hogaamiyuhu inuu garanayo waxay tahay waddada si loo dhisayo, dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka, khayraadka, intaba inuu garanayo. Laakiin boorsadaasaan wataa, dowladda baan haystaa, xaggaan la aadayaa, no, no more. Das way dhamaata waxaas. Enough is enough, enough is enough baan leeyahay. Bishaare Khaliif waa taasaa aad ba enough is enough. Adeer, waxaan ugu baaqayaa weliba beelaha Jareer Weyn, aqoon-yahankooda soo sharaxa. War Cawramala aqoon-yahankiisa soo sharax, war Gaaljecel aqoon-yahankiisa soo sharax, war Sheeqaal aqoon-yahankiisa soo sharax, war nin alla ninkii isdhihi kara maanta dadka iyo dalkaa badbaadin kartaa is soo sharax. Imow meesha, ummadaada u hiili, dalkaaga iyo dadkaaga u hiili, oo meesha imow, cidna kaama xigto, adaa iskale dalkaaga, xaq baadna u leedahay sharax. Dad badan oo waxaa jiro cabsi qabo oo aan maanta is soo sharaxi karin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Cilmooge oo aad garanaysaan aqoontiisa intay la eg tahay iyo inta ay mataqaanaa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo kartiisa intay la eg tahay, ayaa Axmed ilma adeer yihiin. Fursad oo isku sharaxa loo diiday, fursad oo isku sharaxa loo diiday, amnigiisa buu la carar u baqay. Dadku inay jaahiliin yihiin baan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed. Bishaar, hadda soo qabsan karta, soo qabso. Dadku inay jaahiliin yihiin saa urigaa baa telefon. Dadku inay jaahiliin yihiin baan idiin sheegaya. Marka waxaan leenahay, waayihii hore oo aynu soo marnay, nin odayaha ii sheekeeyey, aqoon-yahane America ka tegey, wuxuu doontay xildhibaannimo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin wax bartay, aad wax u bartay, aqoon leh. Markuu fadhiistay magashii, ilaan 50 qof wax dooranaysay, waxaa markaa isku xiran Tigreegii, Axmed Madoobihii, Kenyaankii, qoladii maxay ahayd magacoodii Xamar fadhiday ee Damul Jadiid, wixii baa isku xiran. Ilaan rag bay soo diyaarsadeen. Dhalinyaradii wax xulaysa loo tegay, waxaa la yidhi, haddaad ninkaas doorataan, dictoorka ah ee aqoon-yahankii Soomaaliyeed doorataan, dhammaantiin waa idin xirayna, waan idin dilaynaa. Waa loo hanjabay, lacagtaasna waa la siiyey. Lacagtaas qaata, ninkaas aan anagu wadanno noogu codeeyay hebel hebel ah oo dhallaanka Tigreega ah. Waxaan goobjoog, nin goobjooga ii sheegay magaalada Kismaayo joogay. Ciid Mubaarag abta, soo dhowo. Bishaare Qayb, soo dhowo dhammaantiin, ciid mubaarag. Nin goobjooga ah magaalada Kismaayo jooga ii sheegay, waxaa yimid Gabra oo warqad la ordayaa soo istaagay. Markaasuu ku yidhi, Axmedow, senatarka farataag baan wadanaa, nooga dhig. Ugaaskii saxiix kama haysto, reerkii iyo dadkii wax soo dooran lahaa kama haysto, xildhibaanadii saxiix kama haysto. Senator hebel hebel waa la geeyey meesha. War waxaas ma dowlad baan ku noqon karnaa? War waxaas ma cid buu matali karaa? War waxaas ma cid buu waxayn karaa? Waa may. Dadka beenta ka daaya, dulmigana ka dhaafa, waxaan riyadana iska dhaafa. Walaalahayn waxaan leenahay, beesha Ogaadeen aan la hadlaya hadda, si fiican ay dhegeysta. War Ogaadinow, cidna duulaani kuma ah. Ogaadenow, cidna idima socoto. Ogaadenow, waxa Axmed idiin sheegay waa been. Ogaadeen iyo beelaha kale Soomaaliyeed waa walaalo. Degaanka Ilaahay wadan siiyey, Ilaahay inku wada abuuray. Adinkuna dulmi laynka yeeli maayo, sadbursi laynka yeeli maayo, boob laynka yeeli maayo, adinkuna layn dulmi maayo. Intaa ma ku qanacdeen? Intaa inaad ku qanacdaan baa la rabaa. War aqoonyahankiinii maanta fursad buu haystaa, ayaa ka soo qaybgala dib u dhiska meesha. War salaadiintiinii, dadkiinii god madow ha ku shubine, mugdi jaajuusa ha ku shubine, dadkiinii u soo noqdo. Qaarkiin waad xanaaqdaan. Haddaayta waxaan soo qoray qoraal yar baan soo qoray oo aan Francisco Madeira, ninka ahaa wakiilkii Midowga Africa ee Soomaaliya, uu soo qoray aan ka soo dhigay. Francisco Madeira nin baa isoo wuxuu yidhi, qabyaalad baad ka hadlaysaa. Intii uu asaga af Ingiriiska ku yidhi baan turjumay, qoraal baan ka sameeyey, waan soo dhigay. Wuxuu yidhi, beesha Ogaadeen hogaamiyayaashooda is haystay ayaa Nairobi ku heshiiyey, waynu soo dhawaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ayaguna bal inay issoo turxaan bixiyaan, soo heshiiyaan, wax soo wada qabsadaan, wax soo dhistaan.
Dabadeedna Soomaalida kale u yimaadaan. Waana shayga keliyaho dowladnimo lagu gaari karo, oo wanaag lagu gaari karo, oo horumar lagu gaari karo, oo dad lagu noqon karo. Inta ayada ah ayaa lagu noqon karaa. Laakiin riwaayadaha iyo mujaamalaadka beenta iyo waxaan jirin iska dhaafa. Ani marka qabiil baan sheegay. Marka haddaan idhahdo Xidig waa nin Ogaadeen ah, Axmedna waa nin Ogaadeen ah, Hebel Daahirna waa nin Ogaadeen ah, Seeraarna waa nin Ogaadeen ah, saddex nin oo Ogaadeen ah oon weliba Absamo ahayn, Ogaadeen hoose ahaa heshiiyey, dembi ma ah. Laakiin haddaan idhahdo saddex nin oo hogaamiyaal Jubbaland ah oo isbeddel doon ah oo dadka matalo oo Gada matalo oo Bu'aala matalo oo maxay ahayd Tajamaama matalo oo Jilib matalo, dadkii baan dulmi ka galay, been baan nafteeda u sheegay, odayaashii dibad joogga ahaa ee dalkooda laga taxiyaan been ka sheegay, dadkii masaakiinta la xasuuqaan been ka sheegay, dulmigii ummadda lagu sameeyaan been ka sheegay, shahaada suur baan noqday. Ilahayna raalli kama ah. Horena waa inkugu sheegay, haddii maanta inta beesha gaal maxay ahayto Sheeqaal Xamar inta fadhiisata tirahdo waxaan ka heshiinay arrimihii Jubbooyinka, aan ka heshiinay, wakiil baan ka nahay Soomaalida Jubbooyinka, maxaad leedihiin? Waxaan leenahay Sheeqaal keligiin adinkaa heshiiyey, keligiin adinkaa maamul samaysta, ummadda Soomaaliyeed lama laha, miiska soo dhiga, kubadda noo dhulka soo dhiga, aan wada leenahay, aan qaybsanay. Intaaba garan weyde. Marka waxaan rabaa war haddaa idin soo gaaray oo bishaaro ah inaan inla wadaago. Waxaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray iyo gobollada Baay iyo Bakool iyo Gada iga soo gaaray in dhaqdhaqaaq xooggan ee dib ma taqaannaa ciidan uu ka jiro, inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama berri maanta ciid tahay, ay ciidaysanayaan. Berri waxay ka dambayso Sabdi iyo Axad iyo Isniinne, walaalahayn dhibaatadu haystee Jubbada Dhexe ee dhibaatada ku haysatee Saakow iyo Bu'aale in culayska laga dulqaaday, in dhammaan ciidamadu gaarayaan. 25 kano ay gaari doonaan maamulkii uu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cawir iyo maamulkuu magacaabana ay tegi doonaan. Kabacdina odayaashii iyo samadoonnadii beelihii Jubbaland oo dhan ay tegi doonaan, gogol nabadeed la fidin doono, la ysugu imaan doono, shir dib u heshiisiin la qaban doono, dastuur cusub la dhisan doono, xildhibaano cusub la soo xulan doono. Intaasaan inkugu bishaaraynaya. Dulmi mudduu idin saarnaa, dhibaata muddo idin haysatay, walwal mudduu idin haystay, wixii way dhammaadeen maanta. Maanta nin wixiise la qaadan kara ma jiro. Dowladnimada kasta iyo maamul kasta hadday beesha ugu yar, waxaan u malaynaya Jubbaland beelaha Soomaaliyeed degan Ajuuraan baa ugu yar. Ajuuraan hadday dhahaan kamid ma nihin, maamul meesha kama jiro. Waa macaadallahi beelihii Soomaaliyeed oo maqan. Ajuuraan hadday maanta dhahaan annagaa diidnay, waa dhammaatay. Bal iskaba dhaafa beelihii kale haddii diidan. Marka waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh Soomaaliyeed, walaalihiin u caqli celiya, annagana waa idin caqli celinaynaa. Iska dhaafa waalidan iyo beentaanna, iska dhaafa baqbaqdaanna, iska dhaafa warqadan aad marmeel ka soo saaraysaan, iska dhaafa akoontiyadan aad fiirinaysaan, iska dhaafa. Waad ku soo caanamaasheen, waad bilalaqaysateen, waad iibsateen, waad gadateen, guryaad Nairobi kaga dhisateen, dadkii baad cunteen, dhulkii baad boobteen, caanadaada dabadood la qabay. Dulmi intuu socon karo way yar tahay. Dulmi waa gabagaboobay. Axmedow dulmi waa dhammaaday, Seraarow dulmi waa dhammaaday, jaajusnimo waa dhammaatay. Adinkaa daalac lain raacanaya, daalac adinkaa lain raacanaya. Beelaha walaalaheena Jubbaland degan wayna la qaateen, ayaguna qulubtoodii caawa ku jirtaa. Wixii dulmi meesha ka dhacay, kufsi ka dhacay, tacadiye ka dhacay, xaquuqda bini'aadanka ka baxsan ka dhacay, aabba Axmed iyo maamulkiisii bay leedahay loo haystaa oo beelaha Soomaaliyeed ka kooban. Ayagaa laga rabaa, ayagaa lagu ciqaabaya oo loo qabsanaya. Annaguna waa gudbin. Axmed Ogaadeen ma aha, Darwiish Majarteen ma ahan, Fartaag Mareexaan ma ahan, Baaley Gaaljecel ma ahan, Iftiin Baasto Cawrmalo ma ahan, Muxuu ahaa Lug Dheer Sheeqaal uma qabsan kartaa wuxuu geysto. Dhammaan waxay geystaan uma qabsan kartaan. Ciidanka idiin soo haray, ciidanku dembi ma aha. Gacan qaldan baa heshay, way adeegsatay. Adaa lagaa rabaa inaad dhaqan celin u samayso oo gacan wanaagsan oo Soomaaliyeed ku isticmaasho si ay cadowga dalka uga difaacaan. Ciidanka meesha joogow ee Axmed hoostiisa ku jirow, wax dembiyoo leedihi male, cid wax idiin haysata ma jiraan. Hoggaanka iyo saraakiishaynu haysanaa anugu.
Saraakiisha ayaynu haysanaa, hoggaankaynu haysanaa, maamulkii baan haysanaa. Tacadiyada dhacay ummadda Soomaaliya dhiiggooda fataatir ma ah, laysaga hari maayo. Dulmigii gobolka Gedo ka dhacan layskaga harin, kii ka dhacay Jubbada Hoosaan layskaga harin, layskaga hari maayo. Kii Afmadow ka dhacan layskaga harin, kii Dhobley ka dhacan layskaga harin, kii Badhaadhi Amam ka dhacan layskaga harin, kii galbeedka Kismaayo ka dhacan layskaga harin. Waa lagu xisaabtamaya. Waxayna aabba leedahay dadkii mas-uuliyiinta markaa sheeganaya amarkii dadkaa lagu laayay bixiyaa loo haystaa. Axmed waan ogsoonnahay hadda wuxuu raadinayo oo wareer ah inuu Xamar rag u dirsaday oo qallaase ay ka wadaan, wuxuuna isku soo xeendaabay in alla intii takoor, intii alla intii u xumeyd reeraha Soomaaliyeed oo dhan buu soo aruursaday. Caseeyayaal, dad waalwaalan oo wareersan oon waxba kala ogeyn ayuu soo aruursaday. Dad aan jirin buu soo aruursaday. Dad aan reerka markay dhex joogaan, ilaan reerku waa is yaqaanaa, jifa walba waa istaqaanaa Soomaaliya, markay dhex jooga reerka dhexdiisa aan waxba kahayn buu soo aruursaday. Wixii baa meesha jooga. Waxaase reerku salaadiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, hoggaamin bay leeyihiin, ciday ayagu hoggaanka u dirsadaan bay leeyihiin, xildhibaano ayagaa xulanayo, ayagaa waxooda u madax bannaan. Iska dhig waxaan iskaga tag. Kenya way riyoonaysaa, Axmed iyo gruubkiisana way riyoonayaan, riyadana way dhamaatay. Shacbigu maanta waa soo jeestay. Haddaad arki jirteen dowlad idin gacmo qabta, cadowga idin qasaasto, idin xirto oo cadowgana ingogoosto, idin dilo, waqtigeeda waa dhammaaday. Dowlad ummadda Soomaaliyeed ay muhiimadda koowaad iyo tan labaadba shacbiga Soomaaliyeed ay u tahay baa dalka ka jirto. Aqoon-yahan dalka iyo dadka u naxayoon jawaasiis ahayn baa dalka hogaaminaya, kuwa lacag doon aan ahayn baa dalka hogaaminaya, dad dadka yaqaanaa dalka hogaaminaya. Wuxuu yidhi heesta maxay ahayd? Godobtii aad dhigataa waa mid gooni ku taal, waa mid gooni ku taal ama gees lagu dhigi. Xasan Sheekh Maxamuudow, godobtii aad ka gashay dadkaa shacbigoo degan oo weliba hadda rag waa isu leelaaye, kuwii adigu reerkaaga ahaa ee beesha Samaale ee adigu aad ka soo jeeda aad ka gashay, waa wax kuu qoran, taariikhday ku gelaysaa dhibaatada aad. Waayo ninkaanu hogaamiye kooxeed ah, cadowga Kenya hogaaminayo, haddaad ka fariisan lahayd oodan aqoonsan lahayn, waayo sharciyaddii baa siisay, dhaqaalihii baa siisay, aqoonsigii baa siisay, sharciyadda dadku leynayaa siisay, waxaasoo dhan adaa isu raaciyey. Inta dadka lagu dilay adaa lagu haystaa, dadkii meesha lagu laayay adaa lagu haystaa, waayo sharciyadda adaa siiyo, madaxweyne uga dhigay, maysan ogoleen, way la dagaalameen, xabad baa ka dhexaysay. Adaa inta ciidankii usoo kaxeeyey, ciidankii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo beelaha Soomaaliya inta soo qabtay, soo qasqaasay, keenay. Xaggee dunida lagu arko laba ciidan oo is hor fadhiso oo midka kale hubka laga dhigaya loo soo xaraynay? Oo ra-iisul wasaarahaagii buu ahaa Gabru aa ninka dhex taagnaa. Raggii meel ku sheeg liiskoodii, magacooda waa noo qoran yihiin, xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen, beelahoodaa noo qoran, darajadoodaa noo qoran, magacyadoodaa noo qoran, layskaga hari maayo. 555 askari bay ahaayeen oo dowladda federaalka Soomaaliya hambadii ka soo hartay Kenya waxa dadka ay laysay oo deegaanka Goobweyn ku sugan. Intaad Gabre iyo usoo dirtay ninka la wasiirka arrimaha gudaha ayaad inta hubka ka dhigtaad xero uga aruurisay, kii magaalada Aadan lagu dilay, lagu qasaasay, maanta waxba kama noolo. Way kuu qoranta Xasanow. Iyadoo Soomaali ku dirtay meesha aysan ku heshiin baa inta soo dhex istaagtay Etoobiya tagta, Faarax Cabdulqaadir u dirsatay, ayaad aqoonsatay. Waxan aad Soomaaliya ku aqoonsatay oo dhaqaalo lagu siiyey oo hub ugu geysay oo baawar ugu geysay oo aad sharciyad iyo shaabad ku siisay, lagaga hari maayo. Ogow, dembi aad ummaddaa ka gashay wey, dembigaad qayb kala tahay, waayo dhaqaalihii dadkaa lagu leynayey oo lagu baabi'inayey ee lagu dilayey adaa u sharciyey. Haddaad halkaa ka fariisan lahayd maanta caawa Farmaajo iyo Khayrna waxba looma haysto dowladdooda. Reer Jubbaland caawa wax ma haystaan. Markii wixii intay geeyeen ay dhaheen wasaaradda arrimaha gudaha u hoggaansa dulmigii iyo bukhligii 75ta xildhibaan iyo wixii aad boobtay booba hayso oo wax cun samey ummadda leedahay, asaa diiday. Ilaa Ilahay raalli ka dulmiga kama ahan. Caawa sad bursi buu haysan lahaa. Hadduu caawa ka tegi lahaa waxbuu haysan lahaa, laakiin caawa marka xaqii baa feeraha ka dilaacay. Inay halkaas soo gaarto waan sugeyn, inay halkan caawa soo gaarto waan sugeyn. Caawa marka waxaa guulaystay dhibanayaashii, dulmanayaashii 8da sana xaquuqdooda la qaatay. War Axmed, miyaad fiiri, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa, Magaalada Jamaame yaa degan? Jamaame yaa degan? Jamaame meeqa tuula hoos tagto? Waxaa hoos tagto laga bilaabo Buulo Guduud, Werkoy, Sanguuni, Koban, Manamufo, Beleduraxmo, maxay Kamsuuma, Tur, maxay ahayd, Fagaan, Mugambow. Intaasaa hoos tagtee. Hal qoys makaa dhex degan yahay? Hal qoys makaa dhex degan yahay? Bangini, Araare. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, intaas waxa degan waa nimanka Jareerta la yidhaahdo, ee weliba Jareertan mushunguriga ah iyo Oojida iyo Biyamaal iyo Sheeqaal baa degan. Sabca Ashraaf, Qaamqaam, Turdho, Naftaaquur, Beleduraxma, Beledukariim, Manamufo, maxay ahayd, Wirkey, Sanguni, Koban, Mugambo, Bulmaseer, Fagaan, Kamsuuma tag. Intaas hal qoys makaa dhex degan yahay? Maxaad beenta ummadda seed xildhibaan ku qaadatay? Seed xildhibaan ku qaadatay? Ma dulmiyaad rabtaa? Dulmi unbaad ummadda rabtaa. Jirib baad xildhibaan ka sheegatay, Jirib ayaad xildhibaan ku sheegatay, seed ku qaadatay? Inta tuulo oo hoos tagta, hal tuulo ma ka degan tahay Jirib? Hal tuulo ma ka degan tahay? Markii waddada Jirib Bu'aala la aado iyo waddada Xaramka ee Xamar la aado iyo waddada Kamsuuma soo aysa, hal meel ma ka degan tahay? Maxaad dadka beenta ugu sheegaysa, u dulmanaysaa? Waxaad xildhibaan ka qaadatay Baar Dheere. Hal guri ma ku leedahay Baar Dheere aad xildhibaan ku qaadatid? Salag laa u sukayso, Salagna Jubbada Dhexe ka tirsan tahay oo Saako way hoos tagtaa. Waxaad degmo ka dhigtay Salagle, waxaad tuulo ka dhigtay Buurdhubo oo ka weyn oo ka ballac weyn oo ka population badan oo 88dii degmo ahaan la siiyey, si aysan waxba u helin baad ka dhigtay. Laa xawla walaa, waxa aan meeshaa ka dhacay, waxa meeshaa ka dhacay wax caadiya ma. Waxaad xildhibaan ka qaadatay magaalada Kismaayo. Ilaan qofka degaanka ah waa inuu tuulo ku leeyahay, waa inuu tuulo ku leeyahay. Hal tuulo oo magaalada Kismaayo hoos tagto oo adigu reerkaaga uu degan yahay, bal caawa la soo baxay oo soo dhigo. Kismaayo tuulooyinka hoos tago, Kismaayo tuulooyinka hoos tago oo dhan ma taqaanaan. Ummadda caawa idin baryaa, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Kismaayo tuulooyinka hoos tago, Kismaayo saddex waddo wey. Waa gol haddaad maqasho, waa nimankaasi tuulooyinka hoos taga magaalada ee laga bilaabo ilaa iyo meesha la maxay ahayd akademiyada ka bilow, Dhagax Jibis ka bax, akademiyada tag, Goobweyn ilaa iyo halkaas waxa degan waa la yaqaanaa. Soomaalida degan waa la yaqaanaa. Waa nimankaas Sheeqaasha iyo Jareer Weyn niman la yihahdaa degan, oo ama Mushunguri ama Shambara ha ahaadaan ama Ooji ha ahaadaan. Gabiibkaa loo soo baxay tuulooyinka. Markaad ka baxdo xaafadda fi Afmadow, aad ka baxdo ood gabiibka aado, Canjeel meesha la yidhahdo Gaaljecel baa degan, Gubba Kibir Gaaljecel waaye, Beerxaani Mareexaan iyo Gaaljecel baa degan, Cabdidhoore Mareexaan iyo Cawrmalaa degan, Qudus Mareexaan baa degan, Gaabagabdhoole Mareexaan baa degan. Intaasna waa gabiibka ilaa iyo Wayaanta Jannaa Cabdalle Mareexaan baa degan. Xaggeed tuulo ka leedaho xildhibaan ka qaadata? Xeebtaa kuu soo hartay galbeedka magaalada Kismaayo, niman Harti ah iyo Cawramaraa dego. Sidii loo kala badan yahay wax loo kala badnaado. Horta kuwa ka sheekaynayo degme ahaan, Qooqaani baa reerka adigu aad sheegata kugu sukayso. Qooqaanina Afmadow bay hoos tagtaa. Jannaac Cabdalle shaqa kuma lixtaa. Jannay Cabdalle Gaaljecel bay sana Gaaljecel. Bal caawa hal caano neef hal degmada degaanka waxaa lagu noqdaa kan caanaha iyo dhuxusha keene. Hal caag caano ah oo adigu reerkaaga uu ka soo qaado, bal magaalada ka baxeeda saddexdaa wado ee ka baxda magaalada ka soo qaada hadduu keeno, degaan ba Axmed ka tahay magaalada Kismaayo. Marka intaas oo dhan ayaan ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn. Marka qaar ba waxaa looga sheekeeyaa annagaa leh, annagaa waxaysanay, annagaa xagga been wey, waxba kama jiraan. Meeshaas dadka degan waa idiin sheegnay.
Beelahan Saransoorka la yidhahdo oo Gaaljecelkan iyo xoogaa Ciise Saransoor iyo Dagoodyaha iyo Sultaan iyo Saransoor isku dhaha waa dadka u badan ee dhuxusha iyo caanaha magaalada laga cabo iyo ariga keena wey. Cawra malaha sidoo kale, Sheeqaasha sidoo kale, nimanka la yidhahdo loo bogay oo qudubkooda jareerta mooskaan cunayna bukeeniga iyo waxaasoo beeraha iyadaa ka keenayso degaan way. Wardayda degaan way oo fagaanay degan tahay. Wardayda fagaanay degan tahay. Waa kusoo qabanaya kaamirada shido, kaamirada shido kusoo qabanaya. Marka intaad ka baxdo kusoo noqo, intaad ka baxdo ku soo noqo. Marka dadkaas oo dhan oo dhibaatada loo geystay waa Soomaali. Dadkaas oo dhan oo dulmiga loo geystay waa Soomaali. Ninka caawa ku doodi karo oo nagala hadli kara bal caawa ha soo fadhiisto. Habsamo waa degan yahay Jubbaland, laakiin Qooqaani baa u sukaysa. Qooqaani meesha la yidhahdo ayaa u sukaysa. Harti waa degan yihiin, say doonaan ha ku yimaadaan, waa dad degan oo jooga, ama ganacsi ha ku yimaadaan ama shalay ha yimaadaan. Xoogaa tuulooyin meesha mataqaana ilaa Buulo Xaaji iyo waxbay horumaraha kala degan yihiin, waa dad degan oo degaan ah, ganacsatana magaalada ku leh, guryana ku leh. Maxaad marka been iskugu sheegaysaan? Marka ma nin baa marka kaa yeelaya inaad dulmisid oo wixiisa iyo xaqiisa qaadatid? Waxaan marka ummadda Soomaali u sheegaya meesha wax ka dhacay dulmi baa ka jire, dulmigaas sixitaan buu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha ayaddu haddee alifka ka hadlowda albaqra lagama toosin karo, laakiin annagu waa ka toosinina albaqrada, annagu waa ka toosinina, annagaa ka toosinina, dadkan runta u sheegayna, dadka runtaan u sheegayna. Geelaaga hadduu daaqayo Kismaayo korkeeda, gabadhaada oo xiba xiba wadato oo dhala dhiil wadata ee magaalada timaada degaanaata. Arigaaga hadduu daaqayo degaanaata. Ceel haddaad ku leedahay degaanaata. Haddaad biyaha keenaysa degaanaata. Haddaad dhuxusha keenaysa degaanaata. Marka majority-ga waxaa la rabay haddii xishood iyo xurmo iyo soomaalinimo jirto, walaalahayn ee nimankan Hawiye ee meesha degan ee ama Samaale ee saddexda ah ayaa la rabay mid in maayarka magaalada la siiyo. Waa markay cadaalad jirtaan kure oo soomaalinimo ay jirto oo lakala xishoonayo. Waa markay soomaalinimo jirto, ilaa dadka Allah meesha ku wada abuuray, dadkan Allah meesha ku wada abuuray wada dejiyana. Marka wuxuu ka soo orday meel aan ogeyn oo aanan ogeyn buu ka soo orday. Wuxuu maqlay reerkiini baa halkaa degan, tuulooyinka magaalada ma yaqaan. Gaari baa lagu keenay, gaari bay kaga baxaysaa. Gaari ayaa lagu keenay, gaari bay ka baxaysaa. Bal intaasoo caawa magaaladaas ka baxsan ilaa Jilibna kuu geeyey, xaggana ilaa Qooqaaniyan kuu geeyey, xaggana ilaa Buula Xaajiyan kuu geeyey, magaalada Kismaayo hoos tagto, waxba kama degelin, waxna kuma lihid. Soomaalidaasaa iskale, Soomaalidaas ayaa iskale. Marka ma dulmi aad ummadda inaad dulmisaa rabtaa? Ma inaad ummadda been u sheegtaan rabtaa? Ummadda inaad been u sheegtaan rabtaa? Waxaan jirin u sheeg, iska dhadhacsiiso. Baar Dheeraa kuu soo hartay, Baar Dheere. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Baar Dheere, Baar Dheeraa kuu soo hartay. Bal Soomaali baan weydiinaya, Digil iyo Mirif baan weydiinaya, waa degan yihiin, qayb bay ka degan yihiin oo ay ka soo galaan, waa weydiinaya. Tuulooyinka Baar Dheere hoos tago oo ay Baar Dheere xukunto, magaalada Baar Dheere laga xukumo, hal tuulo kama degan. Ganacsiga magaalada iyo guryaha magaalada waxba kuma lihid. See walaalo xildhibaan ku hesha? Seed xildhibaan ku hesho dadka ku dulmisa? Soo been ma ah. Baar Dheere markii la qaybinayo saddex xubnood, fiiri, markii la qaybinayo dad Soomaali ah, nimankan Digil iyo Mirif waxbay ka degaan. Digil iyo Mirif nimanka la yidhahdo la-anoo dulminayn waxbay ka degaan, Mareexaanna waxbay ka degaan. Ninka xildhibaan Baar Dheere ku yeelanayo soo hadda maamulka la dhisan wax ku yeesha mahayn.
Marka qiimeyn baa la samaynayaa beelaha say u kala yar yihiin iyo sidii loo kala badan yahay xildhibaanka loo qaadanaya. Kuwa yarne dowladaha hoose iyo kowsalada ayaa wax laga siinaya si ayoona dulmanayn. Waana wax adduunka ka jira dee, waana wax adduunka ka jiro. Marka dulmigaasi ummadda Soomaaliyeed diyaar uma ahan. Hadda layr caafimaad baa gobolkii ka dhacday. Ilaa iyo xalaan shalaan la hadlayay, ummaddii way yaaban tahay. Tanoo kale ma sugaynaba. Xorriyatul qowlkoodii, dhaqaalahoodii bay madax bannaanaadeen. Wax la dilaya ma laha, cabsi ma jirto, cagaga juglayn ma jirto, kala sarreyn ma jirto, laaluush ma jiro, baad ma jirto, dulmi ma jirto, xelasho ma jirto, afduubad ma jirto, gaarin lagu jiidana ma jirto. Dhalinyaradii wixii Xamar u cararan waa soo noqdeen, wixii Kenya u cararan waa soo noqdeen. Dhalinyaradii maanta dib u dhis iyo horumar bay gobolkii ku wadaan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Dowladdii waxaa inoo qabatay ee wanaaggaas inoo qabatay iyo raggii la shaqaynaya mahaddaa iskale. Roob baa noo daayay. Qofna lama caburan karo, lamana dulmin karo. Dulmi kastana waqti buu leeyahay. Warma Ilaahay baad ka awood badanta? Ilaahay baa Geeska Afrika daalim baa qabsaday oon annagu soo korinay, tababarnay, wax siinay. Daalimkii aan keennane waa ka dhibaato Geeska Afrika nagu hay, khaasatan Soomaaliya. Ilaahay baa ummadda saa uga dhex qaaday oo meel qabri ku tuuray. Way soo socotay ilaan wax shaksiyad ku kooban bay ahayd. Haddana waatana maanta Itoobiya aad aragteen, qowmiyaddii ugu tirada badnayd ee 500 oo sano la gumaysanaya maanta xukunta. Qowmiyaddii ugu tirada badnayd ee 500 oo sano la gumaysanaya xukunta. Anigu marka waxaan had iyo jeer dhihi jiray markaan keligay ahay oo aysan waxaan socon, Itoobiya nagu taagan, awood aanu kula dirarna ma haysano, wayna qabsatay, dad bay inoo tababaratay, baasaboorre inoo siisay, dowladdeennii bay ku dhex jirtaa, xorriyad bay inoo diiday, sharaf bay inoo diiday. Ilaahay ha naga kaxeeyo. Ilaahay waa naga kaxeeyey. Maanta dalkeenna u madax bannaana. Ilaahay waa inaga kaxeeyey. War meeshan cay lagama rabee, magabade haddaad magabada manaxada tahay, cay lama rabee, wax la imow. Ilan waxa degaanka waxbaa lagu sheegtahay, wax la imow oo la imow oo xisaabtan la imow. Waxaa kaloo aad ula yaabay, anuu nin degaankaan ahay, degaankaa ku dhashay, ku koray, ee ku dhalay, ee intaa deganaa baan. Ninka uu guddoomiyaha ka dhigtay oo baarlamanka siiyey yiri Digil iyo Mirif uu mas'uul ka yahay, ma taqaanaa? Bal fiiri dulmiga meesha ka dhacay sheegaya. Ninka Raxweynba ma aha, Digil ma ah oo Mirif ma ah. Waa ninka Sheekh Cabdi uu leeyahay. Sheekh Cabdi ninka uu leeyahay Digilna ma ah, Mirifna ma ah. Beelaha marka Digil iyo Mirif ee degaanka degaan idiin sheegaya waa beesha Eelay, beesha Macallin Weyne, beesha Laysaan, beesha la yidhaahdo maxay ahayto Dabare. Intaasaa meesha degto. Waa Laysaan, Macallin Weyne, nimanka la yidhaahdo maxay ahayto Dabare iyo Eelay baa degto. Eelay nimanka la yidhahdo aad garanaysaan ayaa meesha dego. Meesha intaasaa degto. Baarlamanka haddii uu bixinayo, ama inuu Macallin Weyne ahaado guddoomiyaha baarlamanka ama Eelay ahaada, Eelay inuu ahaado. Kasoo bilow Amuume ilaa ku keen meesha la yidhaahdo ilaa iyo Boholgaras ku keen, oo nimanka dirta Foq Maxamedka degan yihiin ku keen. Weligay qof Yantaara kuma arag. Ninkan Yantaar buu sheegtaa uu guddoomiyaha ka dhigay. Yantaar inta u dhaxayso waxay degan tahay meesha la yidhahdo Ufurow iyo Diinsoor iyo Ufurow iyo Baydhabay degan tahay. Waa beesha Yantaar wey. Yantaar Ufurow ayay degan tahay. Ajuuraan baan ka tegay, alla ilahay. Ajuuraan ayagu Digil ma aha, Ajuuraanna waa degan yahay, Dabare waa degan yahay, Macalweyne nimanka la yidhaahdo iyo Geeradle magaalada Saakow la yidhahdo ciido kuma taraado, ayaga iskale. Xawaadle niman la yidhahdo oo Cabdi Yuusuf la yidhahdo iyo reer Ugaas iyo waa degan yihiin, oo ilaa iyo Kismaayo korkeeda airportka degan yihiin. Dulmiga marka cid walba waa la dulmiyey. Ninkan uu hadda guddoomiyaha ka dhiganayo xaqba uma lahanba, degaankaba shaqa kuma laha, xoola dhaqata xitaa kama joogto, beeraley kama joogto. Wasiirku isku cid yihiin.
Waa dulmi meesha ka dhaca wey ugu waxaas wax asaga samaysta wey. Waana seedigii, waa nin ka mid ahaa argagixisada Raas Kamboni, asaga la joogay oo keensaday, yidhi adiga Raxaweyn Digil iyo Mirif hogaami. Ma qancayaan Digil iyo Mirif, ma qancayaan. Waa wixii maalin dhigta aqoonyahanka ka hadlayeen, waxgaradka ay ka hadlayeen. Ninkani anigu waxaan ku kulnay Kismaayo, soo macalin dugsi ah, Sheekh Cabdi waan aqaanaa. Wuxuu dhihi jiray nin gari koombaan ah, nin gari koomba ahoo daaroodan ah, aad baan u aqaanaa, isna wuu yaqaanaa. Waxaan filayaa fiidowna gaari doono. Maxaad ummadda u dulmanaysaa, beenta ugu sheegaysaa? Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Marka yaad la hadlaysaan, dadka aad la hadlaysaan ood wax u sheegaysaan oo maamul baa u dhisan leeyihiin, adeerow, waxaan umalaynayaa waa Nigerian iyo Afrikaan iyo Kenyaan, ma ahan dadkii deegaanka. Caawa dadka reer Jubbalandow, ninkani bal meesha uu ka soo galay oo sida uu maanta ilan waxbaa la qaybsaday ee guddoomiyaha baarlamanka waa awood qaybsiga meesha beelihii deganaa ee deegaankaa deganaa aaway ee Soomaaliyeed, beelweynta Dabare ee laga soo bilaabo Dooy, laga soo bilaabo Diinsoor ilaa iyo Bu'aale soo gaarto oo waddadan dhan ee saa u degan aaway? Macalweynaha Luuq iyo korkeeda degan oo Yurku degan oo degan Saakow degan aaway? Eelayda Baar Dheere degan aaway? Oo Kurmaan iyo Celcilaan iyo maxay ahayto iyo meesha la yihahdo maxay garadka Shabadda iyo dhulkaasoo dhan degan oo ilaa iyo lagu soo gaaro Saakow lagu soo gaaro degan aaway? Max beenta iskugu sheegaysaa marka? Waxaasaad ummadda marka dadkaad u sheegaysaan annaga ma ahana, cid kale dad kale u sheegay. Deegaanada saasa idin barcaawo iyadoo ciid tahay oo maadaama ay dadkana odayaashuna og yihiin, buwaagtooduna u qoran tahay, boqorradii ka talan jira deegaanka say ahaayeen. Xilli bay dalka deegaankan oo Waamo oo dhan qolo Wardeynaya xukumi jirta. Wardey nimanka aad maqasheen hadda wax yar qaarkoodna Kenya galay baa beri xukumi jiray. Beri waxaa xukumi jiray suldaan nin Eelay ahaa xukumi jiray oo mataqaanaa geedafada ah, dhulkan Waamo oo dhan xukumi jiray. Waa wax jira ugu xilli ayaa suldaan Eelay qabiilka la yihahda geedafada ah xukumi jiray, dhulkan dhan, goshaan iyo carradan xukumi jiray. Waa wax jiro. Marka dadkii odayaasha ahaa ee samadoonnada ahaa ee saxda ahaa ee qoraallada noocaas ee deegaanka sidii loo deganaa, loogu wada noolaa, sidii la ahaa ee u wada wataa imaanayo, ayagaa xisaabtamaya. Marka ha iswareerin. Adigu waxaa laga yaabaa qofkan inuu maqlay meesha, inuu meesha maqlay magaca sidii dhahayay meeshan waa lagu jeesado, Jubbada sare iyo Kismaayaan u jeesanaya kii dhahayo kale wuu maqlay, dhagahu ka maqlay, laakiin ma ogo, ma ogo. Dadka marka deegaanka marka odayaashii waa la xiriiray, ugaasyadii waa la hadlay dibad joogga ah ee dalkoodii ka barakacay Muqdisho joog. Waxay ii sheegeen, ay igu yidhaahdeen wixii degaankan sidii loo deganaa, suhdinta beeraha, xoolodhaqatadii, degaanadii, tuulooyinkii ayayna wax ku qaybsanaynaa. Wax dambe oo dulmi hoo dhacayana ma jiraan, ma ogolaanayna, waan ka maamul la'aanaynaa, maamul ka dhici maayo ilaa iyo cid walbaba cadaalad hesho, ilaa cid walbaba xaqeeda hesho. Ilaa cid walba ay cadaalad hesho ma joogayna dhehen odayaasha, mana ogolaanayna dhehen. Waayo waxaad maanta samayso dhaxal bay ku gelayaan, ilmahaagay dhaxal u gelayaan. Shalay wixii qaldamay way qaldameen, wixii maalintii waxaa la aasaasayay oo Gabre iyo ina Cabdi Afi iyo Kenya wixii qaldamay baan saxaynaa. Miirqabka waalidii wixii lagu dhisaan miirqab ku soo celinaynaa. Ilaahay baana fadligaa na siinaya, na gaarsiiyey maanta. Ilaahay baa fadligaa maanta na gaarsiiyey. Waxaan marka halkan ugu dambayn anoo soo koobaya marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta lena daawanaya intaas u sheegaya baaqaygana inaad gaarsiisaan dhalinyarada qaar waa ila soo xiriireen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed way ila soo xiriireen, wayna ila hadleen. Waxay inoo sheegeen inay go'doon yihiin, inaysan bixi karin, fakan karin, la haysto. Maalintii Ilaahay dowlad dalkan u keenana aysan ninkan meel cidlaa usoo istaaga qof la joogay uusan jirin, waayo dulmi.
Tacadiyo, bukhli, xaquuq la'aan ayay 8 sano ku joogeen. Ka cambuulo, ka cambuulay cunaan, ka cambuulo galley, ka cambuulay cunaan. Meeshaad aragtana ciidanku ay saliidda saa u daacayaano, lacagta mobilada iskaga dirsanayaano, askari walba loogu soo dirayo, xaquuqda helayaano, ilmahoodii wax la siinayo. Ka cambuulo, ka cambuulay cunaan. Weliba ogaali ay addoonta keenta iyo ka cambuulo, ka cambuulo ka cunaan. Ilmahoodii bil uma hayaan, iskoollo uma hayaan, waxbarasho uma hayaan. Waxay tuugaystaan iyo waxay baxaystaan iyo waxay meelaha soo boobaan ay ku nool yihiin. Baabuurta Xamar maraysa waddada u istaagaan oo baartaan ay ku nool yihiin. Beerahay qajafaystaan ay ku nool yihiin. Mooska cayriinka oo dhulka barwaaqada ay kasoo gurtaan ay ku nool yihiin beeraha. Waxaasay ku nool yihiin. Ayagoon wallaahi nala beri sheegay. Waa maanta, waa maalin ciid wey. Ramadaankii waa dhammaaday, waa maalin ciid. Wallahi way ila soo xiriireen kuwa Axmed weliba ku hay baa ila soo xiriireen. Kuwa Axmed ilma adeeriyin, wallahi nala beri sheegay, ila soo xiriireen. Waxay u yidhahdeen: war meesha ku dhimanay, war ku dhibaatoonay, hadday dowladda soo istaagta meesha la yidhaahdo Jilib oo ciidanka maanta bara wajigo Jilib yimaadaan, wallahi baanan Axmed ag joogay. Ogow, waa Soomaali oo dhan wax joogo meesha oo u badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaantood salaantay saarayaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta afar saddexaad bay u saarayaan. Ma fahante? Ilaahay baan ku dhaartay, Badhaadhe iga soo waceen, Badhaadhe meesha la yihahdo iga soo waceen, Badhaadhe oo Ilaahay igu ogyahay, Badhaadhe iga soo waceen. Waa joorre oo inaana been idin sheegin ummadda Soomaaliya. Saraakiil iyo ciidankii meesha joogay Afmadow bay naga soo waceen, Dhoobley bay naga soo waceen, Sanguuni bay naga soo waceen, Kismaayay naga soo waceen. Wacalaykum salaam ayfay soo dhowow. Waxay nagu yidhahdeen: ciid mubaarak ya akhi, ciid mubaarak, kulla caam wa anta bilkhayr. Waxay nagu yidhahdeen: waa dhimanay, waan baaba'nay, waxba ma hayno, in adeer anshaxaadna ma haysano, wasiir in adeerkana u tagi karna ma haysano, xildhibaan anshaxaadna ma haysano, xildhibaanku waa baahan yahay, maamulku waa baahan yahay, dhammaan baahi baa hayso. Ka cambuulo, ka cambuulo oo qabacley ah ayaa noola kariya. Telefoonka Hormuud waa ka baqaynay, telefoon kale Somtel bay iga soo waceen, waa la dhegeysanaya bay dheheen. Hormuud Somtel bay iga soo waceen. Warbixintoodii social media haan dhigno, dowladda federaalka hala gaarsiiyaan, dadka kolley waa gaarsiinayaan. Caawa marka wax ciidan ah oo Axmed u ag jooga meeshaas oo haysto wallahi ma jiraan. Maalintii dowladda soo istaagto waa lasoo kala cararaya. Wiilka Gaaljecel ee askariga qoriga haysto, kan Coromale ee dhulkiisa lagu haysto, kan Jareer ee dhulkiisa lagu haysto, kan Mareexaan ee meesha ku go'doonsan, kan Absame ee meesha ku dhibaataysan, dhammaan way soo baxayaan. Kan Harti ee dhibaataysan, dhammaan dowladdoodii u imaanayaan. Dadku dowlad bay rabaan. Askarigu waxaad ku haysan kartaa, askarigu waxaad ku haysan kartaa oo aad ciidan kaga dhigan kartaa markaa dhaqaalo u hayso. Dhaqaalo askartaas iyo ciidankaas kula ku haysto ma haysto. Waa meel musuqmaasuq ah, bukhli ah, awood Amxaara iyo awood Kenya lagu qabsaday. Taasaa keenaysa marka inaysan waxba meesha oolin. Marka askariga aan xaquuq lahayn oo ilmo leh oo hooyo leh oo naf leh oo aan mishaar qaadan oo aan qori wato oo difaac ku jiro, ma la sii joogaya asaga? Marka askariga kale asaga la mid ah ee la geerida ah ee la bahalka ah uu leeyahay dhimasho leeyahay, uu dhaawac leeyahay, fasax leeyahay, dhaqaalo leeyahay, miis cunto leeyahay, dollarka gaari moobeelada ku wataan, ilmahoodii ay u dirsanayaan. Ma cid baa marka dulmigan kusii jiraysa? Ninan Soomaali way ka ilbaxday, nina jirkiisa inay ku jirto. Marka anigu caawa ciidankii Axmed u joogay macallin kuwa madaxtooyada gacanteeda ku jiraan, gacanta ummadda Soomaaliyeed bay ku jiraan, dhammaan way cadiban yihiin. Baar Dheeraa inoogu sukaysay dheheen iyo meesha la Baraawe ma soo gaari karno oo dowlad noogu sukayso ma soo gaari karno. Laakiin hadday dowladda Jilib imaado, Jilib iyo meesha la yihahdo iyo Kismaayo waxay jiraan waa taqaanaa. Laba 40 nin hadday lugayso ay baxdo way gaari kartaa. Wixii waddada u gala maahane, inta iska sii difaacday dhulku tegi kartaa. Habeenimo inta guurayso 2 saac 3 saac u soconaysaa. Waxaad ogeedeen wiilal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Biimaal ah ee 26 may ahayn. Axmed markay dulmigiisa iyo gaajadii rafaadku adkaysan waaya, geeri geerinoma dhaantay, tacabiray ee webiga ka gudbay ee Al-Shabaab dhex u galay ee laayey ee ayaguna laayey ee sii socday Ee Barawle ku tegey ee 10 iyo dhowr laga dilay dadka. Marka markii la caburiyo, la dhibaateeyo, qofka nolosha geeridu mar bay dhaantaa nolosha qaar. Suicide ahaan bay ku baxeen, suicide ayay ku baxeen. Suicide marka dad ku baxayo saas ah, maxaad mooda kuwa kale? Marka waxaan tusi doonaa inay markii ay isbeddelkaasi dhaco, dowladduna meesha gaarto, la isugu yimaado, wanaaggaasi dhaco, in cidlo uu istaagi doono, asagana uu iska dhiibi doono xerada Kenyaanka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, u geli doono dhammaan isaga kuwii la shaqaynayay ay geli doonaan, diyaaradana lagu daabuli doono, diyaaradana lagu daabuli doono. Marka waxaan leenahay reer Jubbaland, meel walbood joogtaan, guul iyo gobonnimo, nala soo dhoweeya, nala taageera. Waa maanta waa xilligii fursadda, waa xilligii fursadda ay heli lahaayeen aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka sharafta leh ee degaanka hogaamin kara ay heli lahaayeen. Reer walbow, jaahilkiinni baad noo soo hormarisay, aqoon-yahankaaga soo hormaray. Waan ku celinaya, beelaha Kablalaxow aqoon-yahankiina keensada, beelaha beesha Sadow aqoon-yahankiina la imaada, beesha Jareeray aqoon-yahankiina la imaada, beelaha Hawiye Samaale aqoon-yahankiina la imaada, Diray aqoon-yahankiina la imaada, Digil iyo Mirafow aqoon-yahankiina la imaada. Waa xilliga aqoon-yahanka. Yaa dalka wax u tari karo? Yaa wax u qaban karo? Yaa ummadda isu keeni karo? Yaa aqoon iyo karti iyo hufnaan uu ku hogaamiye leh? Maanta maalintii way maanta waa maalintii aqoon-yahanka. Maanta waa maalintii aan loo nin loo turjubaanayo uu dadka hogaaminayo. Maanta waa maalintii aqoon-yahankii waxbarashada, caafimaadka, kalluumaysiga, beeraha, nabadda inta wax ka qaban kara uu hogaamin lahaa dadka. Bishaare, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baa ummadda Soomaliya u salaaman tihiin. Ballanteennu waxaa weeye nala taageera musharaxa madaxweynaha Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed, oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliyeed, wax badanna gobolka ka soo qabtay, hay'ada keenay, dib u dhiska dalka, ma taqaannaa kaabayaasha dhaqaalaha wax ka soo dhisay, maanta eraboradana ku duulayna dhisay, waxbarashada ka shaqeeyey, dib u heshiisiinta ka shaqeeyey, wanaagga ka shaqeeyey, rabana inuu reer Jubbaland maanta inay maalintiisii ay tahay oo isleeyahay Allah ilahay maanta caqligaaga iyo aqoontaadii dadkaagaa wax ugu qaban kartaa, reer Jubbaland baa wax ugu qaban kartaa, Soomaali baa wax ugu qaban kartaa. Waa mideeyihii, isu keenihii reer Jubbaland. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya dulmiga Allah ka saaro, Soomaaliya ha israacdo. Ballanteena dhammaanteen nala taageera Cabdi Guuleed, musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Cid walbana xaq bay u leedahay. Biyo maal doctooradiinni, aqoon-yahanadiinni soo sharaxda. War Kablalaxo is soo sharaxa, war Leelkaso soo sharaxa, war dadka meesha deganoo Dariya Daarood soo sharaxa. Calaf waa la kala calaf qaadaya, waa la kala calaf qaadaya, wahee waa la kala calaf qaadaya. Xilli waxa aynu soo martay aqoon-yahanku ay fursad lahayn, xilli aynu soo martay wadiniintu ay fursad lahayn, laakiin xilliga hadda maadaama uu dalku aqoon-yahan hogaaminayo, maadaama aan dad aan eedeysnayn dalka hogaaminayaan, maadaama dalka Soomaaliyeed xor yahay oo faragelintii shisheeyaha naga baxday, Tigreeginu Ilaah naga kaxeeyey, mid ummadda Soomaaliyeed soo xulatay xilligiisi wey. Mid ummadda Soomaaliyeed soo xulatay xilligiisi wey. Mid wax bartay xilligiisi wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa 4 milyan iyo saddex gobol iyo saddex gobol nin aan magaciisa qori karin inuu hor fadhiyo ummaddii, soo dadka lama caayo. Mid aan fartiisa magaciisa saddexan qori karin oo aan dalkii ribood ka bixin karin oo waxa uu haya iyo wasiirka shaqadiisa aan aqoon, asaga iyo wasiirka waxa ka dhexeeya aan garanayn, asaga shaqada uu leeyahay aan garanayn, hay'addii u timaado oo dadka wax u qabanaysa aan warqad u qoran karin, lana hadli karin. Waxaa weeye waa dad yaray qof indhoolo ah na hogaami oo meel bohole ah oo masas ka buuxaan oo ceelal ka qodan yihiin oo bahalo ka socdaan, inta indhaha la iska xiray, indhoole na hogaami la yidhi, usha loo dhiibtay, godad buu kala dhacayaa, haadaan buu kala dhacayaa, bahalluu kala dhacayaa. Taasaa taala meesha. War caqligu ha shaqeeyaa. Qaajifadu ka dhashay Maxamed Subeer reer Cabdulle 50 professor bay leedahay aqoon-yahana oo dadka iyo dadka wax u qaban karo.
Cawliyahanku waa leeyihiin, makaahilku waa leeyihiin, bartirihu waa leeyihiin. Maxaa ninkaan indhamalahda ah ee camoolaha ah maxaad u hortaagan, aad u daba taagan tahay? Maad soo sharaxdi? Ma dadkaaga iyo dalkaaga u hilis? Reer Koonfur Galbeed Sharif Sakiin baa alla ka kaxeeyey. Bal fiiri maanta say yihiin. Sharif Sakiin maalintii uu Baydhabo fadhiyo ayuu anka ninka u sarreeya yimaado, afar wiil baa ag fadhiya. Muxuu yidhi gaalka? May alle may arre may arre gaalku may arre aw Shariifo may arre uu dhahay. Dadka xitaa hay-adihii baa imaanaya yaabayo, hay-adihii ayaa imaanayo yaabayo, hay-adihii baa imaanaya. War hayda dadkaa ma is caqlayn, ma iska waayeen? Maxay midkaan turjubaanka ugu dhigan waaya madaxweyne? Turjubaanka kan u turjubaanaya maxay ugu dhigan waayeen? Okay, plankii dowladdaada aad ku hogaamin lahayd sanadkan soo socda xitaa ma qoran yaqaan ninkaan meesha joogo. Istiraatiijiyadda sanadkan uu ku shaqaynayo iyo miisaaniyadda uu ku shaqaynayo ma yaqaan. Wasiirka si ula xisaabtama ma yaqaan. Xafiis madaxeedka si ula hadla ma yaqaan. Dekadda wax ka soo baxaya ma yaqaan. Waxa wax lagu qaban lahaa ma yaqaan. Marka majeebkan ku guraynaa, ku gur, ku gur, ku gur, ku gur, ku gur, kan dil, kan no, meeqaa lagu jiri karaa waxaas? Maxaa la wadi karaa marka waxaas? Wuxuu yidhi Axmed Waris, adigaanba Soomaali ahayn ee maxaad Soomaali ahayn ee maxaad ka saari kartaa? Marka dadka horta inaad ummadda Soomaaliyeed dad sharaf leh oo karaamo leh oo waxbartay oo dalka iyo dadka hogaamin karo ayaa ummadda Soomaaliyeed. Beel aan lahayn ma jiro, beel aan lahayn ma jirto. Xilligii indhala'aanta waa laga tegey, xilligii dulmiga waa laga tegey, xilligii dhiigga Soomaaliyeed lagu waxaysanaya waa laga tegey, xilligii jaajuuska waa laga tegey, xilligii beenta waa laga tegey. Soomaali cusub baan rabnaa, Soomaali qurux badan baan rabnaa. Waad aragtay Hirshabeelle dictoor baa hogaaminaya, Hirshabeelle dictoor baa hogaaminaya, Koonfur Galbeed dictoor baa hogaaminaya, PhD iyo bachelor kala haysto. Wax walbaba iyadoo qoran oo diyaarsan, warqaddii iyo inta usoo dirtay, hebelow ii akri, hebelow ii akri, muxuu yidhi? Ma aha ma dhahayo, no, no, ma dhahayo, ayaga akhrisanaya kana jawaabaya. Dadkan dulmi bay ku jireen, dulmiga Allah ka saara, usoo duceeya. Ciidan ciideeda kale waxaan Ilaah ka rajaynaynaa Jubbaland oo xor ah, Soomaali xukunto, Soomaali dhulka xukunto, aqoon-yahan Soomaaliya dalka hogaaminayo ayaynu rabnaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay Farataag oo aan weligii dugsi hoose dhigan. Wuxuu madaxweyne ka dhigtay in siida dugsi mid aan dhigan, maamul aqoon. Wuxuu madaxweyne ka dhigtay luga dheere oo weligii ba iyo alifita akhrin oo warqadba akhrin karin, oo maamul iyo maarayn iyo dad midna aana garanayn. Waxaasuu la soo wareego meesha la yimi. Waxaa intay nagu socon karaan marka? Adeertani waa lagu xisaabtamayaa, waa lagu tartamayaa. Nin loo hanjabayo oo Soomaaliyana ma jiro, nin lacag lagu dooranaya ma jiro, nin lasu waxaysanaya ma jiro. Dadka waa la miisaamayaa, aqoontaada iyo waxqabadkaaga iyo CV-gaaga la imow, Soomaali baa tahay. Hadda kahorba waxaa dhacdaa layidhi, waxaa yimid hay-adihii Qaramada Midoobaa yimid, waxay dhaheen waxaad noogu yeertaan golaha aad haysatid ee cabinetka Axmed oo noogu yeer. Waa loo yeeray, wuu u yeeray, waa la fiiriyey. Waxaa fadhiyo ninkan Ciro la yidhaahdo oo maskiinka asaga wasiirka qorsheynta u ahaa, waa nin diblooma haysto oo jaamacad ka soo baxay oo jaamacad jaamici oo aqoon-yahan. Shambara nin la yidhaahdo oo jareer ah oo asna diblooma haysto, xildhibaan ah baa fadhiyo. Rag intaasan garanay, raggii wallahi intaasan garanay meeshuu fadhiyaa. Ninkii gaalka madaxuu qabsaday, nimankiibaa ninkii u turjubaanayo oo dhahaya waxaasuu ku yidhi, waxaasuu ku yidhi. Gaalada marka waxay weydiisay UN-ta, waa kuwa Soomaaliya u qaabilsan dib u dhiskeeda iyo dowladnimadeeda, waxay isku mataqaanaa iskugu ka midaysan yihiin ama iskugu jiraan xagga nabadgelyada, dib u dhiska, horumarka, maamulka, master planka, maxay ahayd, waxaa dhihi jiray wixii IDP da, waxyaalaha maamul magaalaynta, wixii oo dhan. Maxaad rabtaa? Sidii Calimahdi baaba dhaamoo naaftadii baabuurtii uu watay u baahneed sheegtay. Lacag baan rabaa bi lacag. Lacagta maxaa ku qabanaysaa? Ma yaqaano wuxuu ku qabanaya.
Lacagta Nairobi aan guryo uga dhisanayaa buu yidhi. Ila wax kale ma ahan, guryana Nairobi uga dhistay. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogtaan, intaa ka badan intaa wax u sheegi karna waan u sheegnay, intaa wax idiin sheegi karna waa idiin sheegnay. Dooda ka soo qayb gala, isku kaaya keena, aan wada hadalno, aan xisaabtanno. Been iyo walaahow iyo idaacadaha laga sheegay cidna yeeli mayso. Waan tegaynaa, Bu'aalaan iskugu tegaynaa, waa la xisaabtamayaa, waa la wada fadhiisanayaa. Wixii boobka ahaa, kuraastii boobkii la kala qaataa la soo celinayaa. Reer walbo meesha Ilaahay dejiyo deganaa iyo saamigu xaq u lahaa buu qaadanayaa. Reerihii la dulmay wixii laga dulmay qaadanayaan. Ka bacdina waa la xildhibaano caafimaad qabaa la keenayaa. Xildhibaano caafimaad qabana madaxweyne caafimaad qabay dooranayaan. Dowladda dhexaan waxba yeerinayn, dowlado kale Afrikaana waxba yeerinayn. Soomaali baa arrintaa u madax bannaan. Soomaali maanta ninkii badbaadin lahaa ee 33da iyo 32da qabiil waxay yihiin isu keeni lahaa, ee Jareer iyo Jareec iyo Dir iyo Daarood leh isu keeni lahaa ayaa la rabaa. Ninkaasaa laga dhex xulinaya meesha. Warki waa dhan yahay. Dadkina maanta kor bay indhahooda fiirinayaan. Dulmi waa dhammaaday. Ama dad caloosho shaqaystaan meel ku aruurso, ama Xamar wax ka abaabul, ama meel intaad iskugu yeerta afka u xiro, wax u duub, aday ku taalla. Xilli maanta loo joojinaya geediga hayaanka joogsan mayo, waynu tartamaynaa. Soomaaliya ha guulaysatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul,